Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta social media, Facebook, WhatsApp iyo Instagram, dhammaantiin meel alla meesha adduunka ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii ballanteena ahayd, waxaan ka hadlaynaa caawa, hadduu Alla yidhaahdo, dhanka iyo hanjabaadda ama blackmailinka laysku sameeyo social mediaha oo ay maaragtay dad aad u fara badan naga soo codsadeen. Hadda ka hor aan ka hadalnay, casharana aan kaga samaynay, isla markaana shabakadda solarportal.com aan soo gelinay. Marka waan ka cudur daranaya caawa, hergab ayaa ahaaye. Waxaana ku sugannahay magaalo la yidhaahdo Indore oo waddanka India oo safar shaqaan usoo aaday. Marka safar dheer ayaan soo galay, saa awgeed hergab ayaa igu dhacay, laakiin ballantu waa ballan. Dhammaan asxaabta waa idin salaamaya meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaan isku dayayaa su-aalihiina inaan ka jawaabo. Mar walbana waxaad geli kartaan tabcan dhanka iyo solarportal.com ayaad maaragtay ka egi kartaan. Marka arrimaha hanjabaadda, ereyga u dhow ee Google Translation ku sameeyey waa blackmailing. Blackmailing waxay tahay marka qof wax uu ka hayo, isla markaana uu kugu samayn karo hanjabaad, uu ku leeyahay waxaas iyo waxaas haddii aadan ii samayn, waxaas ayaan kugu samaynaya, ama waan ku fadeexaynayaa, ama wixii aan doono ayaan kugu samaynaya. Marka way soo bateen, dad badan ayay ku dhaceen dhanka social mediaha, haddii ay ahaan lahayd WhatsAppka, Instagramka, Twitterka, haddii ay ahaan lahayd dhanka Facebook, Skypeka, meel walba ayay ka jiraan. Marka fursad ayaan helay maanta oo Axad ah. Iminka saacadda waddanka India waa 11:30 habeenimo. Ingiriiskana saan hore u ballan qaadnay waxay ahayd 6 o'clock. Marka waan bilaabaynaa, waana muhiim, qof walba ayay ku dhacda, ay qabsataa, waana muhiim. Marka waxaan filayaa marar badanna waan ka hadlay sheekadan, marka laakiin mar walba waa in lagu soo celiyaa haddii arrimahan ay kale ay kugu dhacaan iyo waxa la sameeyo. Ugu horreyn waxaa laga yaabaa inaa istidhaahdid aniga igu dhici mayso, laakiin waa kugu dhacaysaa. Dad badan ayay ku dhacday, inta badan nimankay ku dhacdaa, laakiin gabdho badan ay ku dhacday xataa waa la arkay. Gabdha xataa ila soo xiriiray aniga oo arrimahaas ay ku dhacday. Marka sidee ku bilaabataa, sidee looga hortagaa, sidee u dhacdaa, sidee looga digtoonaadaa ayay sheekada noqonaysaa. Ugu horreyn sheeko yar oo BBC da laga soo daayey oo aan aad u dhegaystay ayaanu ka hadlaynaa, taasoo ay ku dhacday wiil Carab ah, Libnaniisa, laakiin Soomaali badan ay ku dhacday. Dad badan oo hadda daawanaya waxaa laga yaabaa in Facebook ay u soo galeen ama social mediaha kale shaksi aysan aqoon u lahayn oo la yidhi "Hello, iska waran, hebel baan ahay," oo Ingiriis loogu soo qoray. Tabcan xataa Soomaalidii Ingiriis ayay ku sheekaystaan, qof walba Ingiriis ayuu ku hadlaa. Marka inta ugu badan xilliyada lisgaado waa xilliyada qofka uu nugul yahay ama uu yahay vulnerable. Qofka markuu nugul yahay ama vulnerable uu yahay, qofka markuu keligii meel u joogo, qofka markii gabar uu jeclaa ama xaaskiisa ay ka tagto ama odaygeeda ay ka tago, xilliyadaas ayaa qofka ah markay ugu nugushahay oo laga faa'iidaysto, dadkay ka faa'iidaystaan. Marka wiilkan waxaa ku dhacday sheeko cajiib oo run oo BBC da laga soo daayay. Linkigan waxaa idiin soo dhigayaa dhanka hoose, imkaa ka daawanaysaan. Waxaa ku dhacday, keligiis ayaa guri joogay, gabar ayuu isu diyaarinay inuu guursado. Waa wiil Carab ah oo Libniis ah. Marka gabar ayaa usoo gashay Facebook, waxay tiri "Hello, iska waran? Haa, magacayga waa heblaaye heblaaye, adigana magacaa?" Waxaa la iskula sheekaysanaya marka text ayaa la iskula sheekaysanaya. Dad badan ayayna ku dhacday. Markaasa waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi gabadhii, "Waa fiicanahay, nabad. Okay, heblayaa la yidhahdaa, waxaan deganahay magaalo Libnaan ku taala oo Sidoon la yidhaahdo, waxaan ahay 29 jir." Waxay tiri, marka ereyadan aan leeyahay hadda dhagaha si fiican ugu fura, marka dambe way soo laabanayaan, tabcan micno ayay leeyihiin. Waxay tiri, "Aabahay iyo hooyaday waa dhinteen, walaashay hooyo weyn ayaa la joogaa." Marka isla markii psychologically qofkii sympathy ama sympathy wax luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo ayaa laga diyaariyey. Waayo qofka haddii uu yidhahdo hooyaday aabahay waa dhinteen, xogaa you feel sorry for them, xogaa waa u naxaysaa. Waxaad leedahay qof hooyadiis aabihiis dhintay. Marka waana gabar, gabadhii way kula sheekaysanaysaa. Marka sheekada weli waa qoraal, waa text iskula sheekaysanayo. Marka si aaminkii ama trust ay kaaga iibsato, waxay ku leedahay, "Insha Allah waanaa kula soo xiriiri doona, habeen ayaan kusoo wacaya, adiga keliga ayaa tahay." Wiilkii wuxuu yidhi, habeenku xiga ayay soo wacday ayuu yidhi. Waa sheekaysanay, sheekadii soo socotay. Waxay tiri, Maxaad jeceshahay? Ma keligaaga tahay? Haa. Aniga, waxay tiri, keligay ayaan ahay, walaashay ayaa qol igu dhegan degan. Marka ereygan dhegaha si fiican ugu fura, qol igu dhegan degan. Marka waxay iska ilaalinaysaa inay timaado sheeko ah codkaaga aan maqlo, sababta oo haddii ay tidhaahdo gabadha walaashayda ah ayaan la deganahay, hooyaday aabahay waa dhinteen, saas aageeda ma hadli karo, haddii ay tiro, macnaheeda waxay tahay ninkan hadduu yidhahdo codkaagaan rabaa inuu maqlo, in cod meeshaan oolin, waayo qofka kula hadlaya naag ma ahan, gabar ma ahan, nin ayaa kula hadlaya. Marka waxay joogaan, si fiican u dhegaysta, magaalo la yidhaahdo Cuud Zem oo ku taala Morocco iyo Quezon City oo ku taala waddanka Philippine oo aan ka dhanin magaalada caasimadda ah ee Manila ayay ku kala nool yihiin. Waa 90% oo IP addressadooda wax walba marka la eegay. Marka waxay ku leedahay walaashay ayaan la deganaya iga weyn, keligay ayaan. Marka waxay tiri gabadhi, waxay ku tiri waxaan iska ahay gabar yar oo 19 jir ah. Sawirkiina waa tustay dabcan. Marka waxay leedahay xoogaa waxaan iska noqday lonely, keligeed ayaan iska noqday, banaanka liima ogolo, labis liima ogolo. Marka walaashay waa ay caburtaa, saasuu ogaa, qolka igu dhegana way degan tahay. Marka waa inaan ku wada hadalnaa text keli, waa inaan ku wada hadalnaa texting, cod ma jiro bes. Marka waxay leedahay ma doonaysaa inaan ku tuso videogayga aniga? Marka aaminaadii ama trustiga ayaa lasii iibsanaya. Adiga gabar hadday ku tiraahdo, nimanka qaarkood asxaabta waa laga yaabaa, gabadha hadday tiraahdo video ma jecesha inaan ku tuso, waa yartay qof dhihi lahaa maya, video hay tusin. Gabadhiina sawirkeedii hore laguu soo hormariyey. Marka isla xilligaas ninka adiga chat kula sameynaya ee doonaya inuu ku hanjabo ama blackmail kugu sameeyo wuxuu diyaarsaday video laga soo download gareeyey internetka oo isla gabadhaas ah sawirkeeda la isticmaalayo ayuu soo iibsaday. Videogii waa la edit gareeyey, editing ayaa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo a sequence, waa qaabka algorithmka u shaqeeyo, kaasna waa nooc kale. A sequence waxaa la sameeyey la socota qoraalka iyo actionka ayaa lagu sameynaya, waa la kala jarjaraya. Marka gabadha waxaad leedahay xoogaa waa yara xishoonaya, laakiin makuushida video ayay ku leedahay. Ha, markii makuushida ay tidhaahdo, faraha ayay waxay ka qaadaysaa keyboard, waxay iska dhigaysaa qof video kuu shidaya. Waxaa kuu soo baxaya videogii gabadhii oo dhar qurux badan wadata oo kusoo jiidanaya oo sariir ku fadhisa. Adigu markaa maskaxdaadii, maskaxda nimanka Soomaalida kaliya maaha, nin walba maskaxdiisa markaa 90% dirshaday ka baxdaa. Markay arkaan gabar qurux badan waxay isleeyihiin qoftaanaaba caawa kula sheekaysanaysa. Marka ka hor laakiin waa lagula sheekaystay, waxaa lagu yidhi sheekada gadaal ay usoo laabanaysaa. Haye, adiga bal ii waran, maxaa samaysaa? Adigoo gabar qurxan kula sheekaysanaysan ma dhihi kartid aniga shaqa la'aan ahaan jaada cuna, ma dhehaysid. Waxaad leedahay aniga shirkad hebel aan u shaqeeya, bishii waxaan qaataa $10,000, aan qaataa 20,000. Waa sii dhisaysaa sheekadii. Waxaad aaminsan tahay gabar been ayaa lagu soo xerigeliya, run waa lagu dhaqay ayaad aaminsan tahay. Marka waxa ninkan wuxuu yidhi waxaan ku dhahay gabadhan waxaan ka shaqeeyaa shirkad Talyaani ayaan u shaqeeyaa, adiga waxaan qaataa bishii ilaa iyo 5,000 oo euro ayaan qaataa, keligii ayaan ahay, xaas ma lihi, waxba ma lihi. Waa kaa Maxamuud Diri, my brother, waa ku salaamaya. Marka gabadhii sariirtii markay soo fadhiisato waxay leedahay haye, ka waran, see ahay? Ninkan wuxuu leeyahay waa qurux badan tahay. Marka wuxuu u jeedaa oo keliya isagoo wax qoraya maskaxdiisa oo tagtay iyo iyadoo wax soo qoraysa, laakiin qof wax soo qoraya ma jiro. Qofka wax qoraya waa nin. Qoritaankan videogan waa sequences editing lagu sameeyey oo meelka laga keenayo noqonaya. Marka sheekadii say u socoto laisugu aadinaya. Marka dambe waxay leedahay maxaad jeceshahay inaan sameeyo? Ayay usoo qoraysaa, maxaad jeceshahay inaan sameeyo? Isagu wuxuu ujeedaa isla xilligaa la qorayo qoraalka maxaad jeceshahay inaan sameeyo, gabadhii videogii sequenceaha oo beentaha oo loo sameeyey oo jiray oo gabadha qurux badan ah iyadoo wax qoraysa iska dhigaysa, maxaan kuu sameeyaa kaasi. Markaas dee ninkaas wuxuu leeyahay way og tahay ee sequence the videoga waxa kusoo xiga way og tahay, sababto runta haddii loo hadlay realitygan oo hadlayna, qofkii aan rabin inuu maqlo waa isaga bixi karaa. Waxa ku xiga wuxuu leeyahay gabadhii de haddii ay funaanad iyo surwaal ay wadato odhan maayo niga iska bixi odhan maayo, sequence ayaa jira. Wuxuu leeyahay funaanada iska bixi. Marka iyadana videogaas waa diyaar, ninkiina waa u diyaar. Maxaa jeceshahay? Ninka wuxuu leeyahay waxaan jeclahay topka iska tuur. Markaasay leedahay ma jeceshahay topka inaan iska tuur? Waxayna qor iska dhigaysaa. Isla markii videogii waxaa loo shidayaa iyadoo funaanadiisaan iska bixinaysa topkii. Marka ninkan iminka wuxuu soo gaarayaa 199% oo aaminaad ah, trust ah, oo ah caawa way ku gashay, qoftan quruxda badan ayaa kula baashaalaysa ayuu leeyahay. Waa ku dhamaatay bes. Sheekadii way soconaysaa, iyada wax male. Waxay leedahay maaragtay maxaa kaloo aad jeceshahay? Markaasuu leeyahay markii uu weydiiyo Videoga ku xiga oo sequence intaan la keenin ayay waxay leedahay, wax bay u qoraysaa, "Wax yar isug," bay leedahay. Markay "wax yar isug" tiraahdo, videoga iminka waxaa la siinaya credibility ayay siinaysaa ama ay siinaysaa. Marka qof kula hadlayo waa nin ayaa kula sheekeynaya, nin maaragtay weyn ayaa kuu sheekeynaya. Waxay leedahay "Isug" ayay leedahay, way istaagaysaa. Marka anuu hadda saan u istaago kale, waxaan ku leeyahay "Isug, waan soo laabanaya." Anaa idin idhi marka waan soo laabanaya, waan istaagayaa, waan baxaya, albaabkaan aadaya. Marka videoga ayaa loo shiday ninkan, okay ayuu leeyahay, waa loo soo laabtay. Gabadhii isla sidii waxay wadataa keliya bahalkii rajabeetadii ayay wadataa iyo wixii kale ay wadatay, meeshay soo fadhiisanaysaa. Waxay leedahay, iyadu waa video wax jira maaha. Ninka ayuu wuxuu leeyahay, "Maxaa jeceshahay iminka inaan sameeyo?" Dabcan waxaa ku xigta bahalka rajabeetada iska saar. Mar alla markuu sida ugu qoro, okay bay tiri, "One second isii," bay leedahay, waa iska saaraysaa. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga surwaalka ayaa ku xiga. Maxaa ku xiga? Sawirka meesha ugu dambaysa oo ah nigiskaa ku xiga. Marka ninkan video ayaa loo shidayaa, nin ayaa fadhiya meesha oo ka shaqaysanaya, waan Morocco number one, number two na waa Philippines. Marka waxaa lasoo bartay Facebooka, iminka waxaa la joogaa Skype ayaa la joogaa, sababtoo ah Facebook marka lagu sheekaysto inta badan "Skype ma leedahay?" ayay sheekada kusoo xigta haddii lagu yidhaahdo gabar ay kuu sheekayso. Marka hadda waxaaba loo soo saaray gabdha yidhaahda "Hi, I am Somali" oo iska dhal ah, sababta qof Soomaali hadduu yidhahdo wuxuu ku leeyahay af Soomaali isku dhal. Waxaa loo keenay gabdha Brazilian ah, gabdha Carab Moroccan ah iyo kuwo kale. Video ayaa loo soo qaaday, sababtoo ah waxaa inta badan laga helaa customerska ugu badan wadamada Gulf. Yarkan ka sheekeynaya saas uga sheekeynaya Gulfka. Marka waxaa lagaa soo raacay dhanka iyo waxaa lagaa soo raacay Facebook ayaa lagu bilaabay. Kadib waxaa lagu leeyahay, "Ma leedahay video? Ma leedahay Skype? Ma leedahay?" Haddii aan leedahay xataa hore ka samaynaysa, sababta gabadhan oo kale. Marka hadda waxaa lagu soo daray gabdho Brazilian oo pornography ka sameyn aad u qurux. Waxay leeyihiin, "Hi, I'm Somali, I was born in Norway ama America ama meeshay ahaataba, aabahe ayaa ajnabi ah, hooyadii asaas ah, marka I don't speak Somali." Adigu waxaaba leedahay gabar iska dhalo qurux badan oo Soomaaliyaad heshay, waa ku gashay ayaad leedahay. Marka ninkii waxaa lagu sameeyey meeshii ugu dambeysay waxay ahayd in Skypekii markii sidaa loogu sheekeeyey, markii dambe gabadhii waxay tiri, "Dee waa ujeeda, aniga iminka waan qaawanahay, waxba iima kala harin, sideeda ayaan ahay. Marka adigana waxaan rabay inaan sawirkaaga balan arkay videogaada." Isla markii video uu shiday, soo gafuur weyn oo meesha soo fadhiistay, wuxuu leeyahay, "Waa ikan aniga, haye, ka war haddaan raaxaysan," ayaa la leeyahay. Marka ma adaa gabar qaawan ku hor fadhiisaday? Dadku isku mid ma ahan. Wuxuu yidhi ninkaan waa nin dhalinyara, wuxuu yidhi, "Haddaanu baashaalku bilaabaynaa, maxaan sameeya? Adna dharka iska bixi." Ninkii marka waa real, waxa u garaacayna waa nin kaloo meesha fadhiya. Marka isla markaa camera shidan. Marka u fiirsada, haddii Facebook qof aad kula hadlaysaan camerada, Skype haddaad kula hadlaysaan, dusha kore ee iminka saan u egayno, dhanka bidix eega, flickering ayuu sameeya marka la duubayo. Marka haddii aad qof aad kula hadashaan ama saaxiibka ama qof aad jeceshahay ama inta kulle, aniga inta badan dhalinyarada waan ka waaniya, xataa qof haddii aad u dhimanaysid aad jeceshahay, kula sheekayso camera sidaan oo kale u sheekaysanayn. Laakiin haddii hadda la yidhahdo "Cabdinaasir, dharka iska bixi," oo sanaan yidhahdo, sheekadu waa dhammaatay. Qofka ama ha ku jeclaado ama ku dhacwaado, haddii maalin isku dhacdaan waxaa lagugu samaynayaa blackmail ayaa lagugu samaynaya, waana ku dhammaatay. Marka haddii aad Skype aad isticmaalaysaan iyo WhatsApp iyo Instagram, wixiiba video ah, dhanka bidixda ee haddii saan isu egno, dhankan bidixda ee dusha ah flickering yar ayuu sameeyaa, flicker ayuu sameeyaa, jik jik jik, waa dareemaysaa, waa la duubayaa. Marka hadda hadduu qof yidhaahdo inuu duubo u rabo kan software uu ku duubayo oo screenshot ah, kor ayaa laga arkaya, dusha ayuu saan saaraya. Marka yarkii waxaa la yidhi, "Dharka iska bixi." Yarkii Carabka ahaa dharkii ayuu iska bixiyey. Markaasaa la yidhi, "Haye, maxaan samaynaa?" Hadii waxa la samaynaya waa lagu xigaa. Waxaan filayaa dad da'yar inay ku jiraan. Legend Maxamed Ismaaciil waa salaamanta ku jeeda iyo Cabdicasiis Maxamuud Kulmi dhegta isku dheg qabta. Marka waxaa la yidhi, "Waan ku raaxaynaya," la yidhi. Marka "Ma ii raaxaynaysaa? Maxaa jeceshahay inaan sameeyo?" ayaa loo soo qoray. Markaas wuxuu leeyahay, "Video waa fiican yahay, ma kula hadli karaa?" Dabcan lama hadli karto, sababta oo horey ugu sii digto. Waxay tidhi, "Walaashay ayaa qolka igu dhegan joogta, aabbay hooyaday way dhinteen. Marka walaashayn hadday i maqasho, anigana qof banaanka loo ogol yahay ma ahan. Waxaan ahay gabar oo traditional, waxaan ka dhashay family Islam family aan ka dhashay, marka lama ogo." Okay, adiga waxaad leedahay codkeeda maxaad ka maqlaysaa? Waxaa laga yaabaa naag qurux badan oo cod xun ayaa adduunka jirta, moogtay, maxaad ka maqlaysaa? No problem. Ninkii kameradii waxaa la yidhi, "Kamerada halkeen doonayaa inaan ku dhoweeyo?" ayaa la leeyahay. Solar Portal ka aqriya wixii dhan BBC da aan kasoo kobgaray meesha ayaan dhigay.
Codka waa gaaban yahay, marka raalli ahaada. Qaab nooc cusub ayaan u duubaya. Waxaan filayaa codka ayaa complain laga samaynaya, marka raalli ahaada codka haddii aada maqlaynin, waan dheeraynayaa. Marka kii dhegahana ma wato. Marka waxaa leeyahay, maxaa jeceshahay, halkeen geeyaa, halkeen geeyaa kamerada? Marka ninka wuxuu leeyahay, dee kamerada hoos u dhig uu leeyahay. Raalli ahaada, codka wuu gaaban yahay ayaa la yidhi. Marka codka ma gaaban yahay, ma sii wadaa mise waad maqlaysaa mise kii dhagahan gashtaa? Sidee jeceshihiin? Haddii aad tirahdin kii dhagaha gasho, waan gashanaya. Waa kan, idinkoo mahadsan. Hadduu okay yahayna waan kusii wadayaa. Ma gaaban yahay mise waa okay? Idinkoo mahadsan. Haddii okay ay tidhaahdaan, waan sii wadayaa. Codku waa beel. Okay, Axmed Caddaan maqlaynaa bas, inta kale iska dhaafa. Dhagrag iyo Ubos waa. Marka waxaa la yidhi, ninkii waxaa lagu yidhi, kamerada halkeen u dhoweeya? Marka dee annaga rag waa isnaqaanaa. Haddii qofka uu yidhaahdo gabadha ay kusoo tiraahdo, gabadha qurux badan uu leeyahay, waa kuu sheekeynaysa, kamerada halkeen usoo dhaweeya, wuxuu leeyahay, abay macan, hoos u dhowey, hoos u dhig. Marka isla markaas ninkii kale ee taxiga kula sheekaysanaya Skype-ka waa ogyahay, sequencihii editingka ahaa ayuu shidayaa, kameradii oo gabadhii iyadoo qoslayso, isxishoodsiinayso, hoos usii dhigayso. Markaan ayuu halka ku istaagay. Waxay leedahay, haye, dee raaxada dhankayga keliya maahee, adna dhankaaga raaxaan ka doonaya, maxaan sameeyaa? Ninka wuxuu leeyahay, anna kamerada hoosaan u dhigaya. Markaasi waxay leedahay, okay, kamerada hoos u dhig, laakiin waxaan isku jeclaan lahaa wejigaaga iyo ma doonayo dee gabadhii ama dabcasar inaan noqdo oo sheekooyinkaan ka sheekeeyo, wejigaaga iyo alaabta hoose inaan isku arkaan doonaya ayaa leedahay. Inaan isku arko ayaan doonaya, sababtoo ah haddii kan keliya oo hoos keliya laga duubo, it doesn't matter, weji ma yaalla meesha. Laakiin iyadu waxay rabtaa, iyada ma aha, laakiin nin baa meesha fadhiya, waxay rabaan keliya in wejiga iyo alaabta la isku qabto. Marka ninkan furkuu tuuray, maskaxdii waa 100%. Marka waa qarxi rabtaa. Bahalkiisu saan u qabanaya, kamaradii bahalkiisa gacanta ku haya, wejigiina waa laga qabtay, gabadhiina hoose kamarada ku haysaa. Waa sequence oo loo sameeyey, waa wax editing oo isku xiga oo loo sameeyey, oo mar walba qofka garaacayana waa video pornography ah oo laga soo duubay website-yada ay samaystaan. Soo hore ku sheegnay, waa waddanka Morocco iyo waddanka Philippines. Hadda waxaa lagu soo daray, aan arkay gabdho leh Soomaali baanahay. Waxa badan oo targetka ay ku sameeyaan ninka waxaan ka dambeeya, markii la wareystay wuxuu yidhi waa dadka golfka waddanka Khaliijka ku nool, moo dadku ay yihiin dad xaasle ah ama xaas leh ama girlfriend leh. Wuxuu yidhi moo aan lacag ka sii qaadnaa. Marka sheekada ninkan ayaan idin dhamaynayaa. Wuxuu yidhi sheekada say u socotay meel fiican ay u maraysay, waxay tidhi gabadhii, isug ayay tidhi, waxay isug, iyadoo naxsan oo kale. Marka video iyadoo naxsan ayaa loo shiday. Albaabka ayay tagtay iyadoo qaawan, way soo oroday hortii isagoo taagan. Waxay tidhi, meeshay u qortay, walaashay ayaa imaqasho soo socota. Isla marka way ka booday keyboardkii, waxay iska dhigtay dharkii inay gashanaysa iska dhigtay. Ninkan meel fiican ay u maraysaa, indhihiisa mid wuxuu aaday galbeed, midna bariyuu aaday. Waa been. Isla markii whoop, waa laga xiranaya video ayaa laga damiyey. Meesha ugu dambaysa isagu waxay aaminsan yahay qoftan waa la xiriiri doontaa, walaasheedaa kusoo gashay, xoogaa dhib ayaa soo gaaray. Marka sheekadii meesha ay ku dhammaatay. Marka sheekadii markay meesha ay joogto, 5 maalmood kadib, yarkan wuxuu leeyahay carabka ah, linkii waxaan soo dhigay solarportal.com, wuxuu leeyahay Facebook ayaa message liiga soo diray, hebel hebel somatid haa, fadlan videogan aan kuu soo diray eeg. Wuxuu yidhi marka shaki ay gala, waa maxay yidhi videoga ay soo dirtay? Eeg uu yidhi, dan ayaa kugu jirta. Waa reexay videogii. Markaan shiday, wuxuu yidhi bani aadamka maskaxdiisa runtii mararka qaarkood naxdinta markay ka badato waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Wuxuu yidhi 3 daqiiqo oo videoga markaan daawaday, maskaxdeeda waxaa soo gashay sarta dheer ma iska tuurtaa, mindi ma isgelisaa? Shock ayaa ku dhacay. Wuxuu arkay keligiisa, dhankiisa keligii wuxuu arkay isagoo bahalkii gacanta ku haya, wejigiisa oo saan u kala qaloocda, asoo maaragtay qoorta u qaloocanaya ayuu arkay. Waa maxay yidhi waxaa la yidhi waxaan ku siinaya hal asbuuc. 3 week waxay baaritaan ku sameeyeen Facebookiisa, yaa saaxiib la ah, yaa ilma adeer la ah, yuu jecel yahay, xaaskiisa, ina adeertiisa, dadka ugu dhow familka oo dhan, dadka uu like u saaro, dadka commentiga. Waxaa la yidhi hebel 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 ayaan videogan u diraynaa, haddii aad week dhexdiisa aad kusoo diri weysid €15,000 ayaa la yidhi. Ereygii ugu horreeyey wuxuu ahaa uu yidhi €15,000 ma heli karo, maba shaqeeyo.
Hore muxuu yidhi? Wuxuu yidhi shirkad Milan oo Talyaani ah oo Milan degan ayaan u shaqeeyaa, waxayna isiisaa, ayuu yidhi, €5,000 bishii. Marka kaas waa laga haaya, sababta qofka haddii gabar ay la sheekaysato uu been saas ku sheego, way ka daba imaanaysaa. Markaasaa ninkan waxaa la yidhi, "We don't joke, my friend, soo dir," ayaa la yidhi, haddii kale qof walba, including your mother oo Facebook aa saaxiib ku tihiin, hooyada. Marka markuu hooyada yidhi, anigu waa ii dhamaatuu yidhi. Hooyada haddii videoga loo diro, arrintan waa fact dhacday oo BBC d linkigan waa idin soo diraya. So markii ninkan siduu la doodaya, wuxuu yidhi waxaan ku heshinay 5,000 inaan diro. Marka markaan fikiray, wuxuu yidhi nin aan saaxiib nahay oo IT yaqaan ayaan la hadlay, dhibkan ayaa i haysta. Wuxuu yidhi haddii xataa 5,000 oo euro aad bixiso, maxaa guarantee ah in videogan mar kale aan lagugu hanjabi doonin ama lagugu samayn doonin blackmailing? Saasuu ku yidhi. Waa bixisay shantii kun, maalin kale ayuu soo laabanaya, maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi lacag ha siinin, waxaa ku tidhahdaa, "Do whatever you want." Waxa ugu horey uu sameynaya, wuxuu yidhi dadka iyo u diraya yidhi Facebooka. Facebookana hadda qofka haddaan saaxiibku ahayn, xataa message hadduu kuu soo diro, wuxuu gelayaa meel aan la arkin, inta badan la eegin. Xataa haddii video dadkaas u diro, nowadays maalmahan qof riixa ma jirto video maaragtay oo qof stranger aadan aqoon ka yimid oo magaciisa qarsan. Waxaa is leedahay ma virus ba ma wax xunba ma waxba lagaaga xadaya, waana laysaga xadaa Facebooka. Marka wuxuu yidhi, "You take your risk, go ahead." Ninkii asbuuc ka bacdi markuu igu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Go ahead, you do whatever you want." Horta wuxuu yidhi dad buu u kala diray. Waxaa arkay, ayuu yidhi, ninaan saaxiib nahay. Ninkii ay soo wacay, "What the hell, what's happening? Maxaa ku nin arrintaasa ku dhacday?" Marka ogow, dadkii kale qof ila soo xiriiray male, ma arkin, waxba ma samaynin. Markii dambe YouTube ku bilaabay. Tabcan YouTube-na policygiisa ama siyaasadiisa waxay tahay waxyaalaha qaawan haddii la soo geliyo, haddii qof report uu sameeyo isla markii. Wuxuu yidhi hal bil iyo bar shaqa xataa ma aadan, waxaan ku mashquulay, ayuu yidhi, sidaan YouTube-ka aan uga saaray. Waa soo geliya, waa dacweeya, waa laga saara, waa laga saara. Markii dambe kan waxay is yidhaahdeen waqti ha ku luminina. Marka nimanka sameeya waxaas video noocaas sameeya oo Morocco iyo Philippine degan, waxay yidhaahdeen dadkaan ugu jecelnahay waa dadka Khaliijka ku nool ee Carabta ah. Xataa wuxuu ku soo daray uu yidhi wixii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa, buu yidhi, nin gar weyn oo religious person ah sidaan usoo xirigelinay. Markii dambena aan ka qaadnay Western Union uu kusoo diray 19,000 iyo something like that dollar uu kusoo diray, sababtoo ah video ayaa lasoo diraya moo qofka uu lacag u leeyahay, waxaa la eegayaa waxaad samaysid, waxaa la eegayaa holiday meeshaad u aadid, qoyskaaga waxaa la eegayaa. Waxaan ugu jecelnahay, uu yidhi, qofka guursaday ee xaaslaha ayaan ugu jecelnahay. Waxaanba leenahay xaaskaaga ayaan u diraynaa videogan oo intay edit gareeyaan. Haddii video lama inkari karo, waxaad inkari kartaa qoraal, waad inkari kartaa, waxaad dhihi kartaa qoraalkan waxba kama jirin, waa fabrication lagu sameeya, laakiin video ma ahan Photoshop, lama inkari karo. Marka hadda waxa ku soo darsamay oo aan arkay oo aan la yaabay gabdho oo Soomaaliya, may Soomaali ma aha dabcan, waxay yidhahdeen, "I am Somali." Gabar ayaa text soo dirtay Facebook, waxay tiri, "Hi, how are you? You okay? You look nice, you look nice." Yes, I know, aan dhahay. Cabdinaasir aa la yidhahdaa, nin iga qurux badan Soomaali ma jiro, ogahay aan dhahay, that's no problem. What can I do for you? Waxay tiri, "No, do you have a face, ma leedahay," ay tiri, "Skype?" Yes, aan dhahay, Skype. Aniga waa ogahay sheekada ja halkan bay ka booday. Hadda kor xataa Facebook waa soo dhigay. Naagi tiri, "Bahalkaaga tus." Bahalkee aan idhi? Facebook imaa bay waxay timaadaa Skype. Skypekii aan tagay, "Hi, I'm Somali." Waa qoraysaa marka, "I can't speak English. My father is Canadian, my mother is Somali. I live with my dad and my dad is here with me, my mom is." "Oh, that's very nice, Somali. Can I show you my picture?" "Yeah, show me my picture." You like video? Markay sheekada soo gaartay waxaan dhahay, No, I don't do video. I'm an old man," baan idhi. "I don't do video," baan idhi. "I don't do video," baan idhi. "I'm a very old man." Fahmaysaa? "Are you married?" "Yeah," baan idhi. "I'm happily married for years." Ma sameeyo. Marka habeen arrimahan in yar aan ka hadlay, waxaa ila soo xiriiray nin oday ah oo waddamadan Yurub ku nool, ma doonay inuu sheego. Sidii ayaa lagu sameeyey lacag isagoo dhiibi raba. Waxaan ahay dhiibinaan lacag. Gabarna waxay tiri Facebookna ma laysaga duubaa? Haa. Marka sheekada haddaan usoo laabano, Facebooka, WhatsAppka, Instagram, wixiiba camera iyo social media leh waa laysaga duubaa. Marka ka duubitaankana dadkan ugu soo biiray, asxaabta cusub, waxaan u sheegayaa haddii lagaa duubaya si ku ogaan kartaa. Marka waxaa dhacaya, wiili gabar ayaa isjecel, wili isma guursan, waa la isjecel yahay, waa la isjeclaan karaa, no big deal. Waxaa la is yidhaahdaa Meel dheer ayaan joogaa, jacaylkii ayaa qaabigu ah. Marka waxaan doonayaa sawir ama video in aad ii soo dirtid. Sawir waa la soo diri karaa, video waa la soo diri karaa, laakiin sheekada markay imaato dharka iska bixi, you will regret, ama way kugu soo laabanaysaa. Waxay kugu soo laabanaysaa Soomaali haddaan nahay ama dadka kale, nothing is guarantee. Jaceylkana ninka hadduu isaga markaa ku rabo oo video aa u dirtid oo marka dambe sheekada ay socon weyso, la isguursan waayo, waxaa xusuus mudan videoga meel buu ku kaydsan yahay, meel buu ku save garaysan yahay, meel buu ku save garaysan yahay. Ninka ku jecelna ku odhan maayo video adoo dharka tuurtay iisoo darka odhan maayo. Wuxuu kasii jeclaanayaa videoga adigoo dhar wata ayuu kasii jecelyahay. Marka haddii ay dhacdo video aad dirtid, revenge ayaa lagugu sameynaya. Hadda waddanka Ingiriiska oo kale iyo waddanka Maraykanka iyo Canada waxaa laga sameeyey sharciyo la yidhaahdo anti revenge pornographic laga sameeyo, kaasoo ah ciddii lagu qabto in xabsi la geynayo. Marka waxaa la sameynayaa, qofka linka ayuu sameynaya, meel ayuu u diraya. Marka maxaa dhacaya? Waxaa leeyahay qoftan bal eega. Waxaa arkaysaa adigiyo dharkii iska bixiyey oo maaragtay meel saan u jooga gabdhaha. Marka gabdhahana waa lagu sameeyaa, wiilashana waa lagu sameeya. Wiilasha ayaa ugu badan oo gabdhaha ku sameeya. Marka qofkii ku yidhaahdaa, horta way adag tahay in easy qof aad jeceshahay hadduu kugu sameeyo emotional blackmailing, haddii uu kugu sameeyo ma diidi kartid. Waa maxay marka emotional blackmailing? Emotional blackmailing waa qofka waad jeceshahay, si xun ayaad u jeceshahay, wax kama diidi kartid. Haddii aad ka diidid, gabdhahan ka hadlayna, waxaad leedahay armow iga tagaa. Kaasoo emotional blackmail. Wuxuu ku leeyahay qofkay dee reer magaal ma tihid, waan ku jeclahay, waa og tahay, ani waxaan rabaa inaan xoogaa waa kaa maqanahay, I miss you, intaan ka baxay saan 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 saan. Marka reer magaal ma tihid ah, ani hadday saas tahay dee maxaan isu sheegaynaa? Marka pressure ayaa lagu saaraya, waa emotional blackmailing ayaa lagu samaynayaa. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii waxay leedahay maxaan soo sameeyaa? He gabadhii wuxuu leeyahay bal inta kore iisoo dir ugu horeyn. Kadibna way sii soconaysaa sheekada. Kadibna bal ka waran haddii sidan iyo sidan aan sameyno? Marka isaga dhankiisa kama welwelsana, dhankan kale ayuu ka welwelsan yahay, welwelka halkan kale ayuu ka dhacaya. Marka maxaa dhacaya? Gabdhaa lagu sameeyey hadda oo markii dambe xataa dagaal hoos hoos anagaan u galnay oo ninkii waxaan idhi will expose you, banaanka ayaan kusoo dhigaynaa qofkaa tahay, meeshaa tahay, meeshaa ka timid, meesha sidaa la socotaan. Ninkii samayn jiray sir hufan oo kale oo South Africa ku noolaa oo gabdhaha Soomaaliyeed markii hadda xataa hadda la iisoo sheegay inuu shabakad kala furtay. Marka blackmail ayaa lagu sameynaya. YouTube-na waxay doonayaan click in loo sameeyo. Hadda waxaa la soo geliyey gabdho iyagoo cayaaraya cayaartan Jamaicaanka iyo madowga cayaaraan ee dibka dambe saan isu saaro, saan isu qalloociyay, ayaa meel si qarsoon loogu duubay, waxaa la soo geliyey YouTube-ka. Marka emotional blackmail marka lagu sameeyo qofka, arrintaas lagu sameeyo gabdhaha, ama caddaan ama madow ama Chinese ama Carab waxay ahaataba, gabdhaha tan ugu fiican way isdilaysaa, isleedahay way isdilaysaa, meel ay iska tuuraysaa, sababtoo ah gabar Soomaali ah oo sidaa lagu sameeyey oo social media lasoo dhigay waad og tahay. Marka gabdhaha hala yaabin markay yidhahdaan qaarkood iga raalli ah, sawirkayga ma soo dhigo Facebooka. Ka sokow saqajaanimada ah in qof kale uu sawirkeeda uu qaato uu isticmaalo, waxaa kasii daran blackmailinka lagu sameynayo oo aan leeyahay hebel iyo hebla iska ilaaliya. Marka rag ayaa hadda waxay iska dhigayaan gabdho ayay iska dhigayaan. Marka haddii aan kusoo dhankii Skype gabdho ayay iska dhigayaan Soomaali ah, waa lagu soo diraa. Marka maxaa dhacaya? It's good to be true ayay yidhahdaa Ingiriiska. Haddii aan ku yidhaahdo baabuur brand new ah, BMW ah oo cusub, waxaan kaaga iibinayaa $100, caqli ma galaysaa? Maya. Marka qof gabar qurux badan haddii ay Facebook ay kuu soo gasho, ay ku tiraahdo waxaan doonayaa inaan ku raaxaysto, nin ayaa doonaya inuu wax kaa duubo, ma ahan gabar. Adiga laakiin qalbigaa waxaa arkaysa gabar iskala luxluxayso, iskala qalqaloocinaysa ayaad arkaysaa. Marka topican wuxuu muhiim u yahay qof ayay ku dhacday 3 wiig ka hor intaanan kasoo tegin waddanka Ingiriiska. Saa la socota dadka hadda nagu soo biray, saacadda waa waqti dambe. Waxaana maaragtay ku sugannahay magaalo la yidhaahdo Indore oo ku taalla bartamaha waddanka India ayaan shaqa oona imid. Marka asxaabta waan ballan qaaday arrintaa ninkaa ku dhacday. Ninkana codsigii ayaa waxaan barnaamij ayaan ka samaynaya. Tabcan magaciisa ma sheegayo, ma oran kara nin maaragtay text ayaa la iisoo diray, raalli ahaada. Qof maaragtay dhihi karo maaragtay banaanka ayaan kusoo dhigaya ma dhihi karo oo Wax laga sameeyey. Marka topigan maxaan ka qaadanaynaa caawa? Waxaan ka qaadanaynaa choiceka adaa iska leh. Qofka haddii uu yahay adult uu yahay, choiceka asaa mar walba iska leh. Laakiin qof adig ku jecel hor iska daa, qof ku jecel meel noo dhiga. Haddii ay dhacdo in Facebook ama Skype uu kaala soo xiriiro qofaadan aqoon, waa blackmailing ama waxaa lagugu samaynayaa in lagaa duubto. Haddii lagaa duubana, iminka solaportal.com gala, linkiga meesha leeyahay solaportal.com. Halkan ayaan kusoo qorayaa qoraalkayga, eega, iminka ayaan soo qorayaa. Marka haddii aan soo qoro shabakada gala, haddii kale waxaad qortaan Sola iyo Skype ku qora. Markaa haddii aad ku qortaan waad arkaysaan. Marka hadda waxaan ku qorayaa halkan shabakada ayaan ku qorayaa. Waxaan leeyahay solaportal.com. Siday arrinta u dhacday eega. Marka waan kusoo qoray, waa kas halkaas u yaallaa. Siday arrinta u dhacday bal eega idinka. Marka haddii qof uu kaala soo xiriiro dhanka iyo Facebook, hadduu kaala soo xiriiro, inta badan gabar ay tahay, inta badan maaragtay ay ku hadasho Ingiriis, waa Morocco iyo Philippines. Tan kale, link ayaa laguu soo dhigayaa. Linkiga haddii laguu soo dhigo, waxa dhacaya linkigaas haddii aad riixdid, inta badan trojan ayaa hoos yaalla. Trojankaas muxuu yahay? Marka trojankaas wuxuu yahay in usernameka iyo passwordka sidaas lagaaga xado ayaa kugu dhacaysa. Kaas waa mid. Tan kale haddii aan usoo laabano oo ah qofka aad jeceshahay ama qofka ku jecel oo kugu sameeya emotional blackmailing is not worth it. Uma qalmo qofkaas. I know it's easy to say that jecelku waa adag yahay, laakiin uma qalmo qofkaas in la jeclaado. Way kugu soo laabanaysaa. Imise guarantee ah hadda balaan isweydiino, wiil iyo Soomaali oo Facebook iska bartay ama meel kale iska bartay, boqolkiiba imise isguursan doonta mustaqbalka? Dabcan qofka haddii aad guursatid Facebook ama blackmail kuma samaynaysid sawirkooda ama ma soo dhigaysid. Imise ayaa dhici karta? Let's say 20%. 80 ka war haray, 80-ka haray waa halis, waa very dangerous. Hana iloobin, qofkaas mar walba waa u keydsan yahay. Marka kan kaloo muhiimka ah oo mar walba laisoo weydiya, haddana aan arko oo laisoo weydiina, waxay tahay: sideen ku ogaan karaa in la iga duubayo? Sideen ku ogaan karaa? Raalli ahaada, too much text ayaa halkan soo socota, marka waa inaan ka saaro. Sideen ku ogaanayaa? Waad ogaanaysaa hadda haddii aad saan u egeysaan screenkan caawa, isku daya idin asxaabtiina iska duubtaan. Dhanka bidix ee screenka, dhankan leftiga ah, wuxuu samaynayaa meesha dusha ah, wuxuu samaynayaa shaashadaha TV-ga ama screenka computerka marka uu pixel ayaa la yidhahda ka maqan yahay, meesha way nuuraysaa, flickering ayuu samaynayaa, dhag dhag dhag, lagama celin karo. Marka kaas duu sameeyo, micnaheedu waxay tahay waa lagaa duubaya, qofkaas wuu duubaya. Marka can you imagine adoo hotel saan oo kala fadhiya, meesha fadhiya, oo inta gabar aad la hadashay aad tidhaahdid, "Saaxiib, waan ku tabay, waan isjecelnahay, waad og tahay wax walba, ka waran haddaa caawa aan baashaalno?" Haddii aad tidhaahdid, "Okay," ay ku leedahay, surwaalka iska. Waxa ugu soo kasii foolxun weli gabar laga duubay oo la fadixiyay. Waxaa kasii foolxun nin oday ah weyn oo calooshiis halkan la eg tahay oo ma aragtay hadda jaad ka soo kacay oo dharkii laga bixiyey. Taasa ugu adduunyada waa waxa ugu foolxun oo qof bani aadan u arko, nin Soomaaliya qaawan probably, iyo nimanka Afrikaanka, nimanka dadka caylan ee aan dietka iyo waxaas aan gelin. Can you imagine? Qofkaas wuxuu kugu samaynaya, dad ayaa waxaas doonaya. Qofkaas wuxuu kugu samaynaya emotional blackmailing. Wuxuu ku leeyahay, "Dahabshiil waxaad soo dhigtaa 50,000." Dad siyaasiyiin ah ayaa lagu sameeyey oo la yaqaano, in laga hadla dooni maayo, sababtoo meeshaan in wax la kale waxaan kale kororsano ayaan u joognaa, ma doonin. Marka haddii ay dhacdo screenkaaga iPhonekaaga ama Samsung ama wuxuu ahaadaba dhanka bidix flickering saan ugu samaynayo, shaashadda waa lagaa duubayaa. Iska ilaali. Qofkaas waxaa ku tiraahdaa, "Haye, maxaad u duubaysaa?" Waa too late. Haddiiba markaas aad lagu qaawiyey, waaba too late. Markaas waxaad ka qaban kartaa ba yaraatee ma jirto. Marka maxaa dhacaya? Haba samayne. Gabadhii samaysay, wiilka markuu yidhi, "Abbaayo, aad baan ku jeclahay, waxaan doonayaa adoo showerka ku jira inaad iisoo dirtid sawir," ayay tiri. Gabadhii dhar fiican ayay xiratay, si fiican ay isku dabooshay, showerkay dhex gashay oo isku furtay, sawir ay u dirtay. Wuxuu ku jiraa Facebook iyo YouTube ku jiraa.
Marka arrintan Morocco iyo Philippines ka jirta aan ka hadalnay, dad badan ayaa ku dhacday. Hadda waxaa la bilaabay gabdho ku leh, "Hi, how are you? I am Somali, half Somali. My mom is Somali, my dad, I'm living with my dad. I don't speak Somali. I love Somali culture." Waa research ay ku samaynaysa. Waxay aadayaan Facebook, waan kusoo celinaya dadka hadda nagu soo biiray. Waxay aadayaan Facebook, waxay eegayaan profilekaaga, more profile aa leedahay. Waxay sii jecel yihiin qofka xaaslaha ah. Dadka qaarkood, nimanka Soomaalida intooda badan xaaskooda way qariyaan anyway. Waxay leeyihiin iyagoo 50 jir aya waxay leeyihiin, "I've never been married." Waxay la mid tahay nimanka Ingiriiska markay soo galaan ama Maraykanka baarar ka soo galaan, faraati iska siiboo kale. Marka nin Soomaaliya 25 jir oo aan guursan adduunka maba jiraba. Marka waxay leeyihiin, waxay eegayaan Facebook profilekaaga banaanku yaalla, waxay ka eegayaan oo ay leeyihiin inuu naxaaso tahay, meeshaad ka shaqaysid. Yarkan wuxuu yidhi shaqadaydii oo ahaa muratore. Muratore waxaa la yidhahdaa dadkan dhismaha Talyaani, waxaa lagu yidhahdaa dadkan guryaha dhisa uu ka shaqaynaya. Xataa waxay yidhahdeen shirkadaad u shaqaysid waa naqaana ayaa la yidhi. Mudiirka ninka aad u shaqaysan u diraynaa. Marka haddii lasoo helo asxaabtaada iyo kuwo badan, dad badan oo waxaa jira Facebook aad saaxiib ku tihiin oo cadowgaaga ah. By the way, dadka ugu badan ee Facebooka ku jira waa dadka comment aan ka bixin, like-na aan saarin, laakiin waagii barya ilaahay habeenkii meesha waxay ugu jiraan yaa qurux badan, yaa foolxun, yaa isdagaalaya, xildhibaankee la doortay, yaa corruption dhiibay, yaa wax sameeyey, yay usoo galaan. Waxaa la yidhahdaa, "I'm here for the comment." Wax kale noloshooda way naceen, iskuma kalsoono dadkaasoo kale. Marka dadkaasoo kale waa cadowgaaga doonaya in maaragta lagu fadeexeeyo. Taas waa laisu ilaaliyaa, lugtaada meesha dhigaysa laga ilaaliyaa. Haddii kale adoo maaragtay surwaalkii tuurta haddii aad soo baxday, dhibka ayaa dhaxay. Marka dadkaas marka la helo profilekaaga uu helo, sababta dadka kala soo xiriiraya Morocco iyo Philippines ma ahan in ay randomly, random waxaa la yidhahdaa wax la iska soo xushay, ay yidhahdaan caawa waxaan aaday Cabdinaasir, maahan. Waa lagu baaraya. Sababta qof aan friends aan lahayn, sawiro aan soo gelin, a profile fiican aan lahayn, meelaha qaarkood aan tegin, nobody's interest. Waxaa leeyahay kan waa busaarad, adiga kaa daran ama waxba ma haya ayuu leeyahay qofka. Waxaa la eegayaa dadka profileka leh ayaa la eegayaa, asxaabta badan leh, xafladaha taga, meelaha taga, safarada aada, holidayga aada, meel walba. Wiil waxaa jira Norway ku nool, haddaan idin sheegayaa magaaladu ku nool yahayna waxay ku qoran tahay blog aan kusoo qoran hadda ka hor. Waa nin, waa wiil dhalinyaro ah, gabar ayuu iska dhigaa, profile ayuu yeeshaa gabar ah. Wuxuu ku shaqaystaa oo keliya odayaasha Soomaalida ee marqaamay ee habeenbarkii soo jeeda inuu ka shaqaysto. Wuxuu ii soo qoray, "Iska waran Soomaaliya?" "Nabad walaal, waa fiicannahay." Ani waxaan mooday inay gabar ay tahay. "Iska waran walaal?" "Nabad, alxamdulillah, waa la fiican yahay, dhib ma jiro. Barasho wanaagsan, heblaali dhaha, waxaan ku noolahay waddan heblaan ku noolahay. Barasho wanaagsan." Ereygii ku xigay markaa si fiican u dhegeyso, "Bahalka ka waran?" ayay soo qortay. "Bahalka ka waran?" Marka sheekadu isla markaa dhanka maskaxda ee wax walba xasuusata waxay ku leedahay flash ayaa ka baxaya. Marka qof adiga istaqaaneen 3 seconds istaqaaneen oo sheekaysteen, hadduu kale bahal, bahalkee ayaan idhi, bismillah, bahal meeshan ma jooga, Ingiriiska bahal ma joogaan idhi. Maya, haysdabaarayna waxaan ka hadlayno iga waran suu yahay. Hadee bahalaan aqoon suu yahay ma garanayo. Isla markaa qofka waxaan eegayay, hadda waxaa lagu ogaadaa qofka meeshuu ka soo galay, qaab ayaa jira. Solagroups.com, shabakada IT-ga, haddii aa member ka tihiin waad ka heli kartaan. Qofka kuu sheekaynaya meeshuu joogo Facebooka qaab lagu ogaado ayaa jira. Marka qofka hadduu ku yidhaahdo waxaan joogaa Cadaado ama Hargeysa ama Kismaayo ama automatic ay usoo baxaysaa. Isaga ayaa la sheekaysta. Marka kuu soo jawaabo, software ayaa jirta, qaab ayaa jirta lagu soo saaro. Marka ninkan gabadha iska dhigay wuxuu ku nool yahay tuulo Norway ayuu ku nool yahay. Markii dambe dad asxaab oo reer Norway ayaan weydiiyey oo aan si fiican isu naqaano, iminka xataa ku jira. Waxaa la yidhi heblow ayaa kusoo galay, xogaana waa jaanjaan ayaa la yidhi. Marka waa fahmi kartaa jaanjaan waxaan ka hadlaya, hadduu sidaan gacmaha kasii waa raggii jaanjaanka ayaa la yidhi. Markaa waxaasu ku shaqaystaa, iska ilaali. Marka social mediahii hadda wax fiican waa ka dhacaan, waa la isku bartaa, waa lagu sheekaystaa, asxaab ayaa isku haysta, waalidiintii, dadkii waa la isku sheekaystaa. Laakiin sheekada maalintay timaado, waan isbarannay, waan ku jeclahay, fadlan waxaan doonayaa sawir ii soo dir.
Sawirkii ugu dambeeyay hadda wuxuu ahaa gabar in la yidhi sawir noocaas oo kale iisoo diray. Sawirka waxaa ku xigaya marka sequence ayaa ku xigaya. Sequenceaas marka la gaaro wuu kugu soo laabanayaa. It will come back to you ayay dhahaan Ingiriiska. Wuxuu kugu soo laabanayaa. Iska dhaafa dad kale, gabdhihii Ingiriiska hadda lagu sameynaya. Waddanka Ingiriiska baarlamaanka sharciga ka soo saaray revenge porn qofkii sameeya xabsi ayuu aadaya. Tusaale ahaan, haddii Ingiriiska ama waddamada EU hadda ku jira aad ku nooshahay, gabar Soomaali ah oo ama Norway ama Sweden ama waddamadan kala jooga intaad camera aad ka duubtid aad tirahdid meel baan soo dhigayaa, 3 sano ayaad xarig gelaysaa, sababtoo ah dad ayaa isku dileen, dad ayaa dhibaato ka soo gaartay, maaragtay, dhibaato aad u weyn ka soo gaartay. Marka hadda laga bilaabo caawa oo meesha dad badan ayaa ku jira, saan ku arko 364 qof ayaa ku jirta. Videogan waxaan filayaa inuu maaragtay dad badan qaarkood uu dhaafay sheekada intii macaanayd. Inaad share garaysaan oo aad tidhaahdaan, "Alla ilahi, qof hadduu iisoo galo meesha ka yeeli maayo in video ama sawir aan u duubo." Sawir waa laisu diraa. Hadda gabdhihii iska dhaafay, nimankii hadda waxay sameeyeen makeup oo app ayay samaystaan. Waxaa arkaysaa maaragtay Cabdinaasir Osaan ayaa maalin dambe duka hor imaad, waxaa arkaysaa asoo nooc kale u eg. App ayaa laisu sameeya hadda, laakiin app waxba ma taraya haddii layska hor imaado. Waxaa la rabaa wax real ayaa la rabaa. Marka qofkii ku raba, adiga ku doonaya, oran maayo waxaan doonayaa adigoo kala yaala inaad iisoo dirto. Hadduu ku yidhaahdo, aday kugu soo laabanaysa. Big deal. Tan kale, qof ajnabi ah Ingiriis ku hadlaya oo kuu soo galay oo gabdhaha targetka waxa lagu sameeya Soomaali, Soomaali ayaa targetka loo sameeya. Carabta Carab ayaa loo sameeya. Marka haddii waddamada Carabta aad joogtid, waa waxaad tahay waad nugushahay, vulnerable ayaa tahay. Dadka attacka lagu soo sameeya ugu badan ayaa tahay, sababtoo dadkaasi dhaqanka iyo diinta iyagoo la ogyahay wax walba, especially waddanka Sacuudiga, waddamada kale restrict ay yihiin, waxay isku dayayaan inay blackmail saas kusoo sameeyaan meeshay kusoo galaan. Marka waxaad ogaataa kaas waaba qof aadan aqoon oo hal mar blackmail kugu sameeyay, laakiin qof Soomaali oo ku yaqaana, maalinta dambe waxaa dhacaya in Facebooka marka la yidhaahdo hambalyo, Caasho ama Xaliimo iyo Faarax ayaa isguursaday, ninka maalin dambe wuxuu tegayaa Facebooka ama wuxuu tegayaa, waxaa jira shabakado oo Facebook kale aan ahayn oo YouTube aan ahayn oo aan blog la saari karin oo laga saari karin ayuu ku tuuraya. Wuxuu leeyahay, "Bal eega qoftan hadda iska keen dhigaysa arooska loo heesayo waxay samayn jirtay." Marka gabadhii hadda imise gabdhood, bal u fiiriya shabakadaha wiilasha Soomaalida ay samaysteen oo ay doonayaan taanooyinka Google Adska inay ku helaan, imise gabdhood Soomaali ayaa ku jirta oo been lagu sheegaya hadda. Hadda kii ugu dambeeyey maanta la iisoo diray wuxuu ahaa meel la yidhaahdo dhalinyaro waxay tageen Warshiikh meesha la yidhaahdo oo Soomaali xeebaha ku taala. Dhalinyaraa israacday, way israaceen, muusigay shiteen, meeshay isaga cayaarayeen. Kolley waxay samaynayeen waxyaala dhaqan Soomaali ahayn ayay samaynayeen oo sidii Jamaicaanka ayay u cayaarayeen. Ma ahan in qof intuu u tegay camera saan u qaatay oo ka duuba, ma ahayn. Gaari qof ku jira ayaa laga duuba dushooda bannaan. Runtii gabadha waxay samaynaysa lama fiirin karo. Marka ninkan wuxuu leeyahay gabdhahan, raalli ahaada, hergeb xun ayaa igu dhacay intaan tegay. Marka sankayga waad ujeedaan biya ka socda. Marka raalli ahaada, waxaan joogaa asxaabta mar labaad insha Allah waxaan ka salaamay magaala la yihahdo Indore oo ku taala waddanka India ayaan joogaa, safar shaq ayaan u joogaa. Marka insha Allah magaalada London waxaan kusoo laabanayaa 20-ka bisha December insha Allah, ilaah hadduu yidhaahdo. Marka safar dheer ayaan galay, hergeb ayaa igu dhacay. Marka raalli ahaada sankayga haddii aad ku aragtaan. Marka gabadhii iyo wiilkii gaari dhexdiisa ayaa camera telefoon looga shido oo weli flickering samaynayso, sound dhaqaaqayso, waa laga duubay. Ninkan wuxuu leeyahay wiil iyo gabar Soomaali oo waxaa isku samaynaya daawada. Marka dadka dhalinyarada intooda badan waa la iska fahmi karaa, waa riixayaan. Ninkan lacagaha soo dhacaysa, lacagaha ku soo dhacaan dadka waxaa laga yaaba inay yidhahdaan, "Waa maxay lacagahan laga hadlo?" Waxaa laga hadlayaa 7,000 ilaa iyo $15,000 dad ay usoo dhacda bishii iyagoo gurigooda joogaan ay usoo dhacda YouTube. Maxay usoo dhacdaa? Waxyaalahaas ay ku shaqaystaan. Maanta haddii Facebook ama YouTube live laga dhigo, qof uu yidhaahdo waxaanu ku jirnaa dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xalay ahayd, cid daawanaysa male. Waa realityga. Qofku eegaya Allahuma salli wasalam caleyh, waa ka gudbaya. Laakiin haddii la yidhaahdo Warshiiq gabar Soomaali oo dharkii dhigatay, haddii la yidhaahdo, kulligooda way riixayaan. Markii ay riixaan, ninkaasna lacagaa u socotaa. Marka the best thing la sameynaya waxay tahay inaan loo riixin, sababtoo ah qofka haddiiba aan waxba ka qaban karin xilligaas, wax waa laga qabtaa. Shabakada solaportal.com gala. Mar labada ayaa idin qoraya hadduu idin dhaafay. Solaportal.com gala. Dad badan ayaa shabakadooda aan ka xirnay, Facebookyada aan ka xirnay, YouTube aan ka xirnay. Waxaan ku samayn waxaa laga qaban karaa. Laakiin xitaa haddii aan wax laga qaban karin, lacag yaa la siinay dadkaas? Waayo lacagta aad siinaysid, markii mouseka aad soo qabatid, mousekaaga aad soo qabatid oo jig aad siisid, taana usoo dhacaysaa. Marka sheekada waxay noqonaysaa musbaaro badan haddii laisku daro oo bir ah, masaar ayay noqonayaan. Marka moo taanooyinka haddii laisku daro, waxay noqonayaan lacag fiican ay u noqonayaan. Marka dhalinyarada da'dooda haddii aan fiiriyey, especially waqti badan ayaan aan investment fiican ayaan geliyey, waqti badan ayaan geliyey. Markii aan egay, waxa ugu badan waa dhalinyarada da'doodu ay u dhexayso 18 ilaa iyo 28, waxayna intooda badan ku nool yihiin Bariga Africa, Koonfurta Africa, Malaysia iyo waxay ku nool yihiin waddanka Soomaaliya ay ku nool yihiin. Marka waxaa la yidhi YouTube iyo social mediaha iyo balaayada waxaan dhan waa laga shaqaystaa ayay maqleen. Marka qaabkaas ay uga shaqaystaan. Marka dadkaas waa la ogyahay, wiilkii caanka ahaa ee hadda shabakada ku jira oo South Africa oo kale, oo markii dambe xataa waxyaalo kale isaga xataa lagu arkay, ma doonin inaan sheegno, lagu arkay waxyaalo kale, kuwaas ayaa ku jira. Marka maxaan caawa halkan ka kororsanay? Barnaamij si fiican ayuu socdaa. Maxaan kororsanay? Waxaan ka kororsanay haddii qof luqadda Ingiriiska ku hadlaya oo kuu soo galo dhanka messageka hoose kuu soo galo, uu Ingiriis kugula hadlo oo uu ku yidhaahdo "Gabar ayaan ahay, ma leedahay Skype?" Waa kuu dhammaatay. Waxaa guarantee ah ama Morocco ama waxaa lagaa soo galay waddanka Philippines ayaa lagaa soo galay. Iyo kan cusub oo ah hadda waxaa lagu leeyahay, "Hi, are you Somali?" "Yes, I'm Somali. I'm half Somali myself and I live in Canada. My father is Adan. My hooyo." Google Translator tegay. "How do you say mom in Somali?" Hooyo. My hooyo. Adi waxaa is leedahay marka gabdhihii dhaqan celiska u baahnaa oo af Soomaaliga ugu ilmahan qurbaha ku dhashay dhammaantood waa aragteen af Soomaaliga ku hadlaya waa gaja gaja aan la ka siin Soomaaliya. Waxaa is leedahay kuwii caawa ah heshay qof aan caadi ahayn. Waxay ku leedahay, "Do you have Skype?" Skype-ka sababtoo ah Skype-ka sababta loo dooranayo waxay tahay kan Facebooka iyo FaceTime-ka limitationkiisa ayuu leeyahay, laakiin dhankan privacy fiican ayuu leeyahay. Halkaasaa lagula aadayaa. Gabar ayaa videogisaan ka hadalnay. Marka dadka hadda nagu soo biiray, bal video gadaal u laabta ee daawada. Solaportalgal.com gala. Wiilkan carabka waxaa ku dhacay daawada. Marka gabadhii tiri "Waxaan ahay Soomaali", marka waxay isticmaaleen gabdho Brazilian ah oo model oo pornography ama waxyaalahan sexiga ah ku sameeya oo high definition ah ayaa inta lasoo download gareeyey, iyadoo wax qoraysa ayaa edit lagu sameeyey. Adiga waxaa is leedahay gabar Soomaali oo iska dhal oo qurux badan oo cidna aan ku ogaanaynin ayaad la raaxaysanaysaa, laakiin waxaa dhacaya marka dambe inta lacag lagaa qaado ayaa videogaaga ayaa waxaa lasoo dhigayaa banaanka. Marka maalin adoon filin, dhibaatooyinka ugu weyn ee social media waa maalin adigoon filin ayay kaa daba imaanaysaa. Waxaa lagu leeyahay wax walba oo samaysid, waxa lagu leeyahay hebel hebel ahaa habeloginta. Haddii hal marna videoga sound lasugu gudbiyo, cadowgaaga ayaa badan. Qof aan cadow lahayn ma jiro. Qof waxaa jira aadan shaqo aadan isku lahayn, aadan isaqoonin, waxba aanan ka galabsan, waxba aadan ku samayn. Had soo markin Facebook, u fiirsa Facebook, sawir ayaa soo gelinaysaa, adaa xaq u leh. You don't care sawirkaa soo gelisid, adaa xaq u leh sawir inaad soo gelisid. Qof aadan aqoon weligaa islan ayaa kusoo haynay. Why? Maybe he's jealous. Waa wuxuu jealous ka yahay noloshaada iyo sidaa tahay. Qofkaasoo kale oo fursad ku helay adoo oo maaragtay surwaalka iska bixinaya, muxuu kugu samaynaya? Bal fiilay ku leeyahay ninkii noo qudbayn jir wuxuu samaynayo, surwaalkiisa meeshuu yaalla, ama ninka xildhibaanka soo sharxaya ama aqalka sare ama siyaasiga ama diblomaasiga ama waxaasoo kale. Marka waa blackmailinka aan kaga hadalnay casharka aan kaga hadalnay oo aan isnidhi dadka ka faa'iidaystaan. Marka nimankii waa sidaas. Dhanka gabdhahana waaba ka hadalnay oo waxaan idhi gabdhaha waxaa lagu sameeyaa emotional blackmail. Waxaa laga yaaba gabdhaha qaarkood oo caawa halkan naga daawan inay yahdaan, "Lagama yaaba inay ku dhacdo." Way kugu dhacaysaa. Waxay kugu dhacaysaa markii aad wax jeclaatid oo aad is leedahay wiilkan aad jeclaatay yuu kaa tegay, wuxuu doona u samee. Gabdhaha caddaankaa lagu sameeya, gabdhaha carabtaa lagu sameeya, gabdha badan ayaa lagu sameeya carab ah, xataa qaarkood ay isdileen. Marka adiga waxaad leedahay aniga ahaa waxaas weliga laguma samayn karo, waxaan ka dhashay. No, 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 no.
Wax ma aadan jeclaan. Haddii aad jeclaatid, waa lagaa awood badan yahay. Qofkaas kuma jeclaanin, waayo qof hadduu ku jeclaya wax kugu samayn maayo. Ninka haddii uu waayo wuxuu kaa rabo, wuxuu kugu samaynayaa emotional blackmail ayuu kugu samaynayaa, kaasoo ah wuxuu ku leeyahay: "Waxaan haddaadan samayn, waxaan ayaan samaynayaa." Markuu kaa duubana, kaamerada uu kaa duubana, way ku dhammaatay. Marka ogaada, waan ku celinaya mar kale, kaamerada xilliga la duubayo ma la ogaan karaa? Yes, waa la ogaan karaa. Dhanka bidix ee shaashada lagaaga duubayo, dhanka bidix sidaan u eg, waxaad arkaysaa flickering, wax oo clear ah ma ahan, laakiin steady uma fadhiyo, screenka ma fadhinayo, indhahada ma qabanayaan, lagama yaabo indhahada inay qabtaan. Marka inta badan dadku waxay yidhaahdaan, haddii maaragtay wejigaaga haddii yimaado, wejigaaga hadduu yimaado, wejiga ayaa u muhiima, sida wiilka carabka lagu sameeyo oo kale, sababtoo ah inta hoose waxaan idhahnaa Soomaaliya weji waa baasboor, wejiga ayaa baasboora. Laakiin haddii halahan aan ka soo baxo, cid i garanayso male. Aniga laga yaaba inaan Soomaaliya hal karto, calankii Soomaaliga halkan uu ku yaallo in la garto waa laga yaabaa, laakiin inta kale lama garanayo. Laakiin haddii qofku kugu yidhahdo, "Waxaan doonayaa wejigaaga iyo hoos inaan isku arko," you are done, you are finish, waa kuu dhamaatay. Haddii sidaa lagaaga duubo oo lagaa qaatana, meel ayaa lagu keydinayaa, waxaa loo diraya. Hadda iska daa, waxaa laga yaaba inaad tirahdid Facebook waxaasoo kale lama soo gelin karo. Tabcan lama soo gelin karo, waa runta, waa laga saara, waa laga saara, community guidelines ayaa jira. YouTube lama soo gelin karo, lama soo gelin karo. Laakiin waxaa jiraan boqolaal websiteyo ayaa jiraan hataa lagaa iibsan karo. Haddii Google aad geshid, waa kuu dhamaatay. Google sidee lagu galaa? Waxaa lagu galaa more hits, more ay noqoto. Hadda u daawo, hadda waxaad tidhahdaa dagaalka Soomaaliya ku qor Google search, kan ugu koreeya waa kan inta dadka ugu badan ay ka daawadaan. Technologyga wuxuu ku shaqeeyaa algorithm ayuu ku shaqeeyaa. Dadka dhalinyarada way yaqaanaan oo IT-ga taqaanaa, algorithm ayuu ku shaqeeyaa wax walba. Marka haddii la yidhaahdo maanta ereyga u fiirso, hadda hal erey fiirsada, ereyga hadda ugu caansan oo Somali search engineka number topka galay, waxaad ku qortaan Google "qoota qoota" ku qora, waa Google top number one ayuu noqday, sababtoo ah more search ayaa lagu sameeya ereygaas. Marka adiga haddii aad noqotid qof uu yidhaahdo, awal waxaa aan jirta nico, nimanka Soomaalida qaarkood mayika ayay qabaan oo niika iyo waxyaala aan loo joogin ayay marka ay raadiyaan. Faarax Cigaal, waxaan ku qorayaa Sola Portal, qaabka u qoran yahay, bal shabakadana eega. Sola waan qoray, portal.com waan qoray, waa kaas, waa ku jira. Marka Sola Portalna eega. Marka waxaa dhacaysa search haddii lagugu sameeyo, waxaa ku soo baxaya ereyga waxaa israacaya gabar Soomaali iyo ama naked ama qaawan waxay ahaataba. More search lagu sameeyo, more shabakadaha pornography kor ayaa soo koraysa. Marka haddii ay soo kortana, hadda Google xogaa way ka saaraan oo sharciya laga soo saaray, laakiin qof aad telefoon intaa u qabatid aad odhan kartid male, "War hebelow, iga saar, arrintan baa igu dhacday." Marka biyaha intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Social media lagama maarmo, xataa iyadoo suuliga lagu jira la isticmaala, iyadoo banaanka la marayo, xataa familkii, qoysaskaada iyagoo isla socda ayaa sidan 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 u isticmaalayaan. Marka maxaa lagaa doonayaa? Gabdhaha, wiil haddaa is jeceshihiin, waxaa jeclaan kartaa, yaa emotional blackmail lagugu samayn. Xasuuso, wiilka ku yidhaahda "Abbaay, adoo qaawan ii soo dir," way kugu soo laabanaysaa. Waa maxay guaranteega aad ka haysatid wiilkaas inuu guursan doono? Wiilkan haddii aad jeceshahay uu ogaado uusan ku jeclayn, nin kale oo mustaqbal kale le raaxdida kugu xanaaqaya, wuxuu leeyahay, "Xaliimadan khatarta iska dhigaysa waxay iisoo jirta fiiri." Dad gabdho badan ayaa lagu hela hadda, gabdho badan ayaa ku jira Google ku jira, gabdho badan ayaa Google ku jira hadda xilligan oo la geliyey oo lagu fadeexeeyey. Gabdha xataa innocent ah, aan waxba aan shaqo aan ku lahayn, oo xaflado jooga ama meel jooga ayaa laga qaaday. Qaarkood xataa Photoshop ayaa lagu sameeyey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in dadkii ay dooneen dhaqan cusub ayaa soo baxay. Marka wiilka hadduu ku yidhaahdo, "Miyay jeceshahay?" "Haa, waa kan the package, waa kan, sidan ayaan ahay ama saan igu raac." Marka hadduu ku yidhaahdo xoogaa lonely ayaan ahay, meel ayaan ahay, sheeko jecela, why not? Waan ku jeclahay, indhahaaga saan waa las yidhaahdaa, geel laba jir anaga waan dhihi jir, waa ku jeclahay, anaga waan dhihi waa ku jeclahay waan dhihi jirnay.
Laakiin waagaa social media ma jirin. Waaga anaga wax jeclaan jirnay iyo waagan la jeclaan jiray, social media ma jirin. Marka qofka hadduu yidhaahdo "Waan ku jeclaani," xataa "Waan ku jeclaa, I love you too, waan isguursanaynaa, sidan sidan sidan." Ninka hadduu yidhaahdo "Waxaan rabay xoogaa inaan ma aragtay sidaan," waxaad leedahay "Ii qale, saaxib." Haddii laakiin emotional blackmail lagugu sameeyo oo lagu yidhaahdo "Qof yey reer baadiyaa tahay, maaragtay, meel rayaan ka joogo, isma arki karno, waxaan doonayaa jacaylkaan ku qabo." Jacayl kuma qabo, jirkaaga ayuu jacayl u qabaa keliya. Markaas xilligaas la joogo, markaas difference qofkaad jeceshahay. Awal telefoon waxaa lasu jiri jiray waraaqihii casaanka buluuga, casaanka buluuga. Dadka odayaasha ayaa yaqaan casaanka buluuga ah ayaa lasu qori jiray. Maxay ahaan jireen? Abayaashana hooyooyinka markay isku jireen maxay ahaan jireen? Salaan kalka iyo laabta ka soo go'day, halbowlaha iyo wadnaha, dhiigga wada, waxaas la isdhihi jiray. Marka hadda ma maqashaa? Maya. Ninaa wuxuu ku leeyahay, "Haa, maclimadda qofta waa nuuraysaa, inta gadaal intaysaan isku aadi sawir saan isaga qaada, ii soo dir." Hadday sheekada noqoto, way kaa daba imaanaysaa. Marka jacaylkii runta ah kaama ahan kan, waa jacaylka waxaan ka helay jirkaaga ayaan ka helay. Nimankan tooda waa gooni, gabdha ayaa loo soo diraa. Marka muhiimaddu waa kaas. Mar walbana waxaa fiican wixii ra'yi ah waan isweydaarsan karnaa tabcan, waana muhiim. Asxaabta Solar Portal mar walba eega. Waxaan kaloon aan dadka u sheegnaa, haddii gabar aad tahay ama wiil aad tahay oo ay kugu dhacdo in blackmail lagu sameeyo ama Facebook lagaa jabsado ama lagaa xado, mar walba info@solarport.com haddii aad kula soo xiriirto, qaab ayaa jirta oo sharci ah aniga iyo ardayda solargroups.com ee IT-ga khibradda ku leh ay gacan u siin karaan. Dabcan anaga ma oran karno qof intuu kuusoo diro yidhahdo "Hebel ayaa iga jabsaday, ii soo celi." Ma ahan. Meesha waxaa la doonaya evidence wixii lagugu sameeyey. Especially hadda wiilkii South Africa joogo oo kale, dignin ayaa loo diray. Waxaa la yidhi, "Saaxiib, gabdhahan Soomaalida Facebook aad soo gelinayso oo aad leedahay gabadhan sidan way, gabadhan sidan way, ka joojiniyo." Maya. Markii dambe dee wixii ku dhacay qof walba waa ogaa. Ma ahan qofkaas in dagaal loola tagay, ma ahan cid dagaalkiis rabta male, laakiin wuxuu sameeyey dhaqan Soomaaliya. Gabdhaha Soomaalida waa la xishmeeyaa. Dhaqankaas ayaa nagu haray hadda annaga, in la xishmeeya gabdhaha. Laakiin gabadha haddii ay banaanka soo dhigto, dhurwaayo aad u fara badan ayaa jooga. Waxaa ku xiga codka. Codka waa ka sii hooseeya, laakiin codka waa la duubaa. Marka codka maxaa lagu duubaa? Codka waxaa jira wadamada qaarkood illegal ayuu ka yahay, lama ogola, waa sharci darra, laakiin waa lagaa duubaya. De adigoo baryootamaya ama adigoo dhahaya "Waxaas ayaan doonayaa inaad igu samaysid," adigoo leh, haddii codkaaga haddii aan la aqoonin, waxaa iska tahay gabar aan la aqoonin, qof unbaa ku yaqaan adiga. Codkana waa la isticmaalaa, maalin walba ayaa la isticmaalaa codadka gabdhaha. Waxaa uga sii daran sawirkii aad soo dirtay, qofkii isagoo meel kale aan dhigin, asxaabtiisa ama kuwa qaadka la cuna habeenkii markay marqaamaan ama kuwa kale asxaabtiisa ah ayuu wuxuu leeyahay, "War fiiri, Xaliimadii xalay waxay soo dirtay, qoftaan caadi maaha, saan ayuu kulushahay, sawiradaada ayuu saan leeyahay, jag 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 jag." Marka maku jecel yahay? Kuma jecla. Wuxuu leeyahay ego, isla weynida iyo qoftaan wax walbay samaynaysaa. Hadda wax yar sug ayuu leeyahay qoftaan. Aamus ayuu leeyahay. Wuxuu furayaa bahalkii codka ayuu furayaa. Codka markii uu furo wuxuu leeyahay, "Hay Xaliimi, ii warnama soo maha? Macaan, waa fiicanahay wallahi, nabadeena. War qof yahay, habeen dambe inaan ku imaadaan rabaay, ka waran xaalka? Maxaan samaynayna? Maxaa diyaarisay?" Marka waxay leedahay, apart from bariiska iyo hilibgeela iyo waxa ay diyaarisay, waxay leedahay uunsigii waa shidan yahay ayay leedahay. Markaasuu leeyahay, "Waan kugu soo noqon doonaa, macaan, haye." Jig, waa daminaya. Hay saaxib, waa marqaamaya. Marka ninkaas ma jecel, maku jecel yahay gabadha? May, ma jecla, ma jecla. Rag ayaa sameeya. Marka adiga ayaa isdhigay. Qofkii ku rabo face face kugu yimaado. Marka haddaa shukaansanaysaan gooni, haddaa isqabtaan waaba is a different matter. Waxaa jira xataa niman naagahoodii intay isdagaaleen, ilan waa la isdagaalaa, waan la kala tagaa, markii dambe xataa ay dhacday in ay ku sameeyaan emotional blackmailing oo maaragtay ay video ama cod ama sawiro laga hayay ay maaragtay ay meelaha geliyaan. Taasaa dhacday. Marka qofkii social media aan laga maarmin isticmaalaya, meeshii uu joogaba, digniinta meeshaas ayay taallaa. Marka ha dhihin ku laabo, share gare, qof walba ugee, ha isdhihin, ha iloowin. Haddii Facebook, social media nooc uu ahaadaba, Skype-ka ugu daran, haddii qof uu Facebook kaala soo xiriiro uu ku yidhaahdo, "Jaamacow, Xaliimoy, Skype ma leedahay aan kula soo sheekayso?" Sheekadana isbeddesho, Qofka hadduu hal bil kula sheekayso, shukaansi kuu bilaabay, different matter. Laakiin qof istaqaano hal maalin oo ku yidhaahday, "Ka waran dharka haddaan iska bixiyo?" Wax baa daba socda, waa lagaa duubayaa. Haddii lagaa duuban, is your fault, adaa ka mas-uula. Nimanka shaxaariyaasha ah ee annaga dhan Soomaalideena ku jira, haddii idinkana idinku dhacdo, ani 100 jeer ayaa la iga soo codsaday, laakiin aniga qalbigaan geliyey straight away. Waa ogahay waxaad leedahay no, waxaad leedahay qofka waa lagu cayaaraa, waxaa leeyahay whatscape. Waxay la mid tahay dadka hadda ku soo waca ee ku hadla lahjada Hindiga ah ee gurigaa kaa soo waca oo ku leh, "Hello Mr sidan iyo sidan, computerkaagii Microsoft ayaan u shaqeeya, computerkaagi waxaa lagu arkay in uu virus uu sameynayo, marka inaan kaa caawinaan doonaynaa." Qofkaan aqoon wuxuu leeyahay Microsoft kuma soo wacdo, YouTube telefoon laga waca male, Facebook telefoon laga waca male, Facebook password laga xada la bedelan maayo. Iyo tan kale ugu daran waxay tahay sheekooyinkan dadka maalin walba ku haya, Facebook yaa laga jabsaday, emailkaa laga jabsaday. Waa wax runtii aad iyo aad loola yaabo. Maybe waxaa laga yaabaa aniga shaqadayda IT ah, waxaa laga yaabaa inaan wixii aan fahmi karo, laakiin Facebook in lagaa jabsado ma ahan, sababto ah Facebook security adag ayuu leeyahay. Haddii lagaa jabsadana la soo celin karaa. Aniga baasaboorkayga iyo batantaha gaariga lagu wado Cabdinaasir Ismaaciil ayaa igu qoran. Haddii laga jabsado, Google hadday tirahdo iyo Facebook hadday yirahdaan soo celi, way soo celin karaan. Laakiin dada waxay wataan gabadha jaceylka Hodan, wiilka Cadaado Galmudug, gabadha Burco ugu qurux badan. Baasaboorka gabadha Burco ugu qurux badan ama wiilka Cadaado kuma qorno. Waxaa ku qoran Jaamac Xirsi hebel ama Caasho ama Ambiyo ama hebel ayaa ku qoran. Marka Google wuxuu ku leeyahay ama Facebook, "Yes, no problem. Is this your Facebook? Yeah, we'll give it back to you. Can you send us some ID?" Marka maxaa samaynaysaa? Cabdirashiidee tegaysa, waxaad kusoo qoraysaa gabadha ka shidan Cadaada kusoo qoraysaa. Dad xataa waxay kusoo qorayaan ninkii kii ugu qosol badnaa waxaan ku arkay wuxuu kusoo qoray ninkii dharka feereyn jiray ayuu profile ka dhigtay. Marka waxaan lagaaga xadi karin Facebookkaaga. Hadda haddii aa Facebooka dhanka midig qofulka midigtiisa meesha ugu dambaysa haddii aasaan dhaga u siisid, aad riixdid, waxaad tegaysaa setting ayaa tegaysaa. Setting haddii aad tagtid, tusaale ahaan, ugu horeyn waxaad eegaysaa security aad riixaysaa. Security marka aad riixdid, waxaad arkaysaa where you are logged in ayaad riixaysaa, intee looga jira. Dad waxaa jira aan ogeyn Facebook laga shaqaysto. Qofkuu soo gelaya tabcan kuu soo boodi maayo, ku oran maayo Facebookkaaga waa lagu jira, ku oran maayo, laakiin Facebookkaaga qof ayaa passwordkiisa uu helayaa, waa la isticmaalayaa, wixii sawir waa lagaa qaadaya, wixii sheeka waa copy lagaga sameynaya. Marka waxaad garanaysaa, waxaad tegaysaa qofulka midigtiisa, settings, security, where you are logged in, intee kaga xiran tahay. Tusaalahaan hadda aniga laba session ayaa ii furan. Sessionkan oo ah waxaan joogaa locationkayga Indore, India, iyo session kalena waxaan joogaa Indore, India, oo kan telefoonkan casharka aan ka samaynaya hadda. Laakiin haddii aad ku aragtid Gaalkacyo ama Kismaayo aan ku arko ama meelaha kale laga soo jabsado oo South Africa aan ku arko, isla markii end ayaan leeyahay. Waxaa kaloo jira haddii Facebookkaaga laysku dayo meel aan la aqoonsanayn ama computer aan la aqoonsanayn haddii laga soo galo, wuxuu ku weydiinayaa in uu kuusoo diro code, codekaas oo ah text ama qoraal ah. Marka mar walba waxaa xusuus mudan, waxaa la geliyaa secondary email ayaa la geliyaa iyo telefoonkaagana waa la geliyaa. Qof kaa jabsan kara ama kaa soo geli kara ama kaa bedelan kara male. Iyo iska ilaali inaad riixdaan dadka la yidhahdo halkee ka soo jeedaa linkiyada laguu soo diro oo marka saan loo riixo oo ku odhanayo Hollywoodka iyo waxyaalaha hadda Soomaaliya ka soo dhigeen. Haddii aad riixdid kuwaas, trojan ayaa ku xiran. Facebook warning ayuu ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay Facebook waa ka baxaysaa, la soco ayuu ku leeyahay. Haddii aad ka baxdidna, of course casharo ayaan ka samaynay, waxay ku jiraan shabakada Solar Groups iyo YouTube. YouTube waxaad qortaa Solar Groups, ku qor qaabka la isaga xada Facebook oo easy ah. Marka haddii laga xado, asxaabtada ayaa lagu caynayaa, dad ayaa lagu xumaynayaa, gabdho ayaa waxun loogu dirayaa. Tan kale ugu daran hadda waa lagu tuugsadaa, waa lagu tuugsadaa. Facebook ayaa laga jabsanaya. Hadda aniga oo kale waa ay ogtihiin, mar walba update ayaan soo sameeya inaan India joogo ay ogtihiin. Hadda waxaa la leeyahay hay anigii keyga ayaa la soo gelaya, asxaabtayda ayaa la eegaya aan la sheekayso. Waxaa leeyahay Cabdinaasir aan ahay, baasaboorkii iyo mobilekii alaabtii ayaa laga xaday, India ayaan ku lugonahay, $1000 iisoo dir. Adigo waaba naxaysa, war Cabdi intee kaala soo xidhiidha? War meel laigala soo xidhiidha ma jirto, meel lagala soo xiriiri kara ma jirto ayaad leedahay. Waxaan doonaya waa la isku sameeya, dad badan ayaa lagu sameeya. Iyo tan waxay la mid tahay Nigerianka ay sameeyaan, saasoo kale ay lamid tahay. Marka qofka yidhaahda waa laga jabsaday. Tan kalena, email markaa samaynaysid, taariikhda dhalashada kolley 1/1 ayaan wada dhalan anagoo dhan. Ka dhigo haddii ka 21-da October ama 1da Luulyo ama 26-ka Juun, maalin xasuusan kartid. Dadka sababta emailkooda looga xado aysan usoo ceshan karin waxa waaye waa iska samaynayaan. Gmail ayaa la iska samaynaya, ayaa la iska samaynaya. Isla markii qofka ma soo ceshan karo. Marka this is the problem. Marka haddii aadan soo ceshan karin emailkaagii iyo Facebookaagi aadan soo ceshan karin, oo lagu yidhaahdo Skype-ka soo gal, dharka iska bixi, aan raaxaysan, haddii lagu yidhahdo, adaa ka mas-uula in video lagaa duubo. De waa xayawaanimatan ugu weyn. Haddii qof aadan aqoonin, waa maxay fursadda gabar qurux badan, adoo Faarax ah oo jaad ka soo kacay, gabar qurux badan inay oo randomly ay ku tiraahdo, "Warniyahow, waa kaa helay"? Say kaaga heli kartaa? Faarax jaad ka socon yaa ka heli kara? Bal gabar ka heli karta, bal ii sheeg. Gabar ka heli karta ma jirto adduunka Faarax jaad ka soo kacay oo ay ku tiraahdo Skype ka soo gala. Markaa soo gashana xataa spellinga she doesn't mind, ilan Ingiriiska dhib uu ku yahay, mogtahay, qofkan Soomaali kuma hadasho. Waa laguu soo qor, waxaa lagu leeyahay kaamerada wejigaaga waxaan doonayaa, alaabtaada adigoo isku hayayaan doonaya, sababtoo ah haddii laysku qabto waa kuu dhammaatay. Blackmail ayaa lagugu samaynaya, way kuu dhammaatay. Mar walba waxaan ugu soo celinaya arrimahan waxay tahay dad cusub ayaan ugu soo biiraya. Marka waxaan doonayaa inay ogaadaan. Runtii aadaan u mahadsantihiin, aadaan u faraxsanay caawa inaan maaragta waqtigan wada qaadano. Marka haddii ay taas ku dhacdo, waxa waa dhacaan. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Arrintan maxay ku dhacday?" lama yidhahdeen, "Maxaan uga baxnaa?" ayaa la yidhaahdaa. Qaab looga bax ayaa jirta. Haddii aad gabar tahay ama haddii oo Faarax aad tahay, odayaasha Soomaalida Facebook ama wax lagugu sameeyo, info@solarportal.com nagala soo xiriir. Wixiiba macquul ah oo sharci ah waa la samayn karaa. Hadda haddii uu jiro sawir adii aad leedahay, video adii aad leedahay oo foolxun oo ku jira internet ku jira, oo aad degan tahay wadamada, tusaale ahaan EU-ga aad degan tahay, waxaa soo baxay sharci la yidhaahdo Forget Me ama ilow la yidhaahdo, oo Google lagu qasbay, ay ku qasbeen e e ku qasbeen EU-ga ay ku qasbeen. Kaasna waxaa jira linki aan idiin soo diri doono haddii uu jiro. Gabdho badan ayaa ku jira oo maaragtay sawir aroosyada looga qaaday. Waxaa jira maaragtay dadka intooda badan waxay yidhahdaan sawirada markay yimaadaan aroosyada sawir yaan laga qaadin. Runtii qofka sawirkiisa xaq ayuu leeyahay, laakiin ummad waxaan ka dhalanay aad u dhaqan xun ayaan ka dhalanay, oo waxay u joogaan keliya gabdhihii in la fadeexeeyo. Marka haddii ay kugu dhacdo, EU aad degan tahay, waa muhiim EU inaad degan tahay, wadamada European Unionka, waxaa soo baxay sharci la yidhahdo Forget Me ama ilow. Marka search engine-ka oo Google-ka ah waa laga iloobaya. Marka sidee lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaanaya Google-ka gelaysaa. Markay aad geshid, waxaa qoraysaa gabar Soomaali ku qor, imageka taabo, maaha search, imageka la taabtaa. Marka haddii aad iska aragtid, ka dhaqaaq. Gabar Soomaali very unique, waxaad ku xijinaysaa gabar Soomaali qurux badan, ama gabar Soomaali nico, ama gabar Soomaali sex, ama gabar Soomaali, ma rabo inaan dhaho, waxaa laga yaabaa gabdho yaryar ama wiilal inay daawanayaan, gabar Soomaali was iyo wax ku xiga. Haddii aad ku qortid, search engine waa soo saaraya. Markuu soo saaro, haddii aad iska aragtid masawirkaaga, right click ayaa lagu sameeyaa, property ayaa la eegaa, propertyga ayaa gebi ahaan copy lagu sameeyaa, notepadka ayaa lagu keydiyaa. Kadibna kaas iyo linkiga haddii loo diro, linkiga aan idiin soo diri doono, sawirkaaga waa la iloobaya, waa laga saaraya, sharci ayaa looga dhigay. Marka laakiin saan hore u sheegnay, daadka iyo ku qaadin oo biyaha iska celi. Waa easy in la yidhaahdo. Tan ugu daran waa kan hadda blackmailing hadalka lagu sameeyo oo Morocco iyo looga soo sameeyo Philippines. Laakiin tan ka sii daran waa Soomaalida yidhaahda waan isjecelnahay oo sawiro waxaan isu diraynaa. Aa fahmi kartaan, waxaa garanti ah in gabdho ama wiilal meeshan ku jira ay saaxiibkooda ama wiil ay jecel yihiin ama wiil ay kor ka jecel yihiin in ay sawir u direen. Marka qof oo da'diisa ay u dhexayso 18 ilaa iyo 28, haddii aad sawirkaaga ama video aad ku aamintid, siduu doono ha ahaado, xataa qaraabo ahaada, isjeclaada, waxaa doontaan ahaada, waxaa laga yaabaa xataa in kiisa laga jabsado ayaa laga yaabaa, telefoonkiisa laga xada ayaa laga yaabaa, wax walba ayaa dhici kara. Ma ahan keliya ninkan waan ku aamin qabaa, Cabdinaasir ayaan waxaan u dirayaa video ama sawir, lagama yaabo inuu meel soo dhigo. Ma ahan. Haddii Cabdinaasir laga xado bahalkiisa ama laga jabsado, De qofka meesha ugu horreeya uu aadaya waxay tahay sawirada ayuu aadayaa. Marka haddii ay dhacdo sawiro adiga ku qaas ah oo private ku ah oo aad isticmaashid Android oo ah Samsung iyo HTC kuwa kale ama iOS-ka oo ah iPhone-ka, waxaad isticmaali kartaa app la yidhaahdo a Secret Photo Folder la yidhaahdo ayaad isticmaalaysaa. Marka qof aan haysan ma jiro sawiro qaarkood oo maaragtay uu siduu doono u qariyo, qof walba uu haysta, waa la ogyahay taas, beni aad u sheegin. Secret Folder ayaa la yidhaahdaa, download ayaa ku samaynaysaa. Haddii ay dhacdo in lagaa xado ama xaaskaaga ama gabadha kale waxa ay meesha aa ka baqaysa in la arko, password kaliya ayaa fura. Passwordka labaad ayuu noqonaya secondary password. Marka qof oo guess ku samayn kara ama eegi kara male. Haddii la xadana sidaas ayaa lagu xaday. Dhanka kale waxaa jira iPhonada iyo Samsung, waxaad ku samaysaan one minute automatic lockout waxa la yidhahda ayaa lagu sameeyaa, kaasoo macnaheed ay tahay haddii lagaa dafo ama qof uu kaa xado, waa qashin qub ayuu noqonayaa, waa la tuurayaa. Marka maxaa kaloo jira? Backup oo waxaa jira dhanka cloudka ayaa jira ama systemkaada la geliyo. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo waa too complicated. Maxaa kasii wanaagsan sawir inaan qofna aadan u dirin. Qofka haddii uu jecel yahay sawirkaaga, sawirkaaga ha jeclaado, laakiin qofka hadduu jecel yahay sawirkaaga qaawan iyo video qaawan, kaasna ha jeclaado. Qofka hadduu adiga ku jecel yahay, gabdhaha waxay ku qurux badan yihiin markay ay asturan yihiin, ku qurux badan yihiin. Bal isu fiiriyaada hadda, gabar asturan iyo gabaran asturan, kee kula qurux badan adig? Kee adigaa rab leh laftigaa nimanka haddaad tihiin? Marka wixii su'aal ah ee arrimahan ku saabsan, waxaan leenahay laba shabako oo muhiim ah, saa la socotaan. Waxaan samaynayaa haddana waa idiin soo qorayaa. Mid waxaa la yidhaahdaa solarportal.com, oo ah kan aan ku samaynay investigationka. Khaasatan waxaan ku dabagalnaa waxyaalaha been abuurka ah ee ummadaha oo Soomaalida dhexdooda isaga sameeyaan iyo ragga gabdhaha Soomaalida mar walba fadeexeeya oo daba socda. Kan hore waxaa la yidhaahdaa Solar, waad aragtaan, haddaan soo qorayaa portal.com, solarportal.com waan soo qoray, kaas waad aragtaan. Kan ku xiga ee IT-ga ah waxaa la yidhaahdaa Solar Groups. Waxaa member ka ah 14,000 oo arday. Shaqooyinka inta badan aan qaban waxaa ka mid ah Facebookyada la jabsaday inaan soo celino, websiteyada gabdhaha lagu fadeexeeyey inaan hawada aan ka saarno si sharciyan ah, waxyaalaha been abuurka ah inagoo investigation iyo keenayna sawiro iyo video aan banaanka soo dhigno. Sababta waxba tari mayso inaan qoraal soo qorto aad tirahdo hebel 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 waa ciyaal suuq, waxba tari mayso. Hebel wuxuu ahaa ayaa banaanka lasoo dhigaa. Marka Solar Portal hadaad gashaan oo ku arkaysaan, Solar Groupsna waa subscription based ama waa iska diiwaangelin kartaan. Wixii su'aal ahna meesha ayaa lasoo dhigaya. Marka tabcan muhiimaddana waxay ahayd Skype-kan laga soo galo waddanka Morocco iyo waddanka Philippines iyo kan cusub ee hadda ay ku soo dareen, sababtoo ah waxay successful ku noqdeen niman badan oo Soomaali ayaa la helay. Adduunkana waxaa ugu daran qofka haddii waxaasoo kale ay ku dhacaan, hadduusan lacagta haysan hawaduu ka baxaya, ama hadduu nasiib leeyahay meel uu orday, haddii kale wuu isdilayaa, haddii kale wuu aamusay. Qofka odhan kara maxay tahay inuu Facebook soo galo, dhib ayaa haysta, hala caawiyo. Maxaa waay dhib ku haysta? Ninkaas wuxuu ahaa ninkii masaajidka kaaga horeeyey ama saaxiibka ah maalin bay ka jirteen. Dadka qof walba sir ayuu leeyahay, waxbaa u qarsan. Ninkii ku odhanaya ka war hadduu ku yidhaahdo war dhibaa igu dhacay, video laga duubay. Dadku waxay u haystaa gabdhan kale in laga duubo. Nimankii hadda number one noqdeen, video ayaa laga duubay. Haye, muxuu yahay video lagaa duubay? De video wax la daawan kara ma aha. Videoga wax la daawan kara ma ahan. Video waxaa lagaa duubayaa adigoo qaawan oo bahalkaaga gacanta ku haya ayaa lagaa duubayaa. Markii lagaa duubana lacag haddaa bixin weysid, waxaa lasoo dhigayaa meelahaas, familkaagii, asxaabtaadii, waalidkaagii, reerahaagii. Wiilkan ayay ku dhacday oo carabka ah oo halkan lagu soo qoray. Gabdhaha very few dhankaas lagama soo galo, sababtoo ah wiil maaragtay carab oo qurux badan ama Braziliana intuu yidhaahdo hi gabdha Soomaaliyan kala, tabcan ma dhacayso, very few. Laakiin gabdhaha waxay ugu badan yihiin dhankan kale oo ah ninka ay guursan rabaan ama boyfriend waxaan la yidhahdo hadda soo baxay ama saaxiibka isla yihiin ay isjecel yihiin in looga sheekeeyo. Forget about it.
Facebook ama social media ama qof aadan is arkin ma jeclaan kartaan. Waa been abuur, waxba kama jiraan. Forget it. Aniga expert oo jecel iyo waxaas ma ihi, laakiin this is the fact. Wixii la akhriyey, wixii baa la akhriyey, wixii baa la arkay. Cilmi Boodhari, Allah u naxariistee, Hodan Facebook kama baranin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdeen, "Ah, xilligaa Facebook ma jirin." Tabcan Cilmi wuxuu ku bartay gabadha. Dadka historyga xataa ma yaqaanan. Hadda foornaday ugu timid waa stageka dambe, laakiin markii hore gabadh gabdhay la taagnayd, meelasaan u taagnay gabadh gadaalu ka yimid. Waa hadda dhalinyarada casharada markaan u sheegayo oo habka jecelka uu bilowday iyo this is how to approach gabarh Soomaaliya, qaabka loogu bilaabo sheekada, breaking the ice. Week horan waan ka hadalnay. Breaking the ice aa la yidhahdaa. Af Soomaali laguma fasiri karo, arrimahan kusoo laabanayna. Waa breaking ice. Waxay tahay qof gabar inaa u tagtid, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Gabdhaha Soomaalida, they were very unique. Suurada best thing in the world. Ma jirto gabar lamida. Can you imagine gabar Nigerian aa u tagta is suureynayso? No. Gabar caddaana is suureynayso? No. Jamaican is suureynayso? Ma no. Gabdhaha Soomaalida waxa Ilaahay u hadiyey suurada waan, that's the most beautiful things ever. Marka Cilmi markuu u tegay wuxuu yidhi, hadda wiilashiina doobka ah ee caawa daawanaya oo doonaya gabar inay shukaansadaan, breaking the ice waxay tahay hadalka laguma bilaabo "Abbay, waa ku jeclahay, diracagaan ka laguma bilaabo hadalka. Dhaqan Soomaaliga shukaansiga ereyga ugu hore lagu bilaabo gabadha oo breaking ice la yidhaahdo, gabadha waxaa la yidhahdaa, "Sii jeedkeeda ay deeqee, soo jeedkeeda haddaan arki lahaa." Waa ereyga ku bilaaba Cilmi Boodhari. It's funny, gabdhaha ama gabadha way u bogaysaa ereygaas, wayna qoslayaan. Qosolkana meesha hadduu ka bilowdo, next thing ku xig waxay noqonaysaa, "Barasho wanaagsan, aniga waxaa la yidhahdaa Faarax, adigana magaca Xaliima." Sheekada meesha ka bilaabanaysaa. Laakiin gabar haddaad tidhaahdid, "Abay, aniga gaari noocaasaan wataa, shaqa meeshaasaan ka shaqeeyaa, wallaahi nin oo tobaan ahay, meelahaasaan taga," haddaad dhahdid, they have no interest whatsoever. Nin isfaanshay ri isnugsi ay noqonaysaa, wax ay taraysa male. Waxaa lagaa doonayaa gabadhaa la amaanaa, amaana looga baxaa. Gabdha waxay u jecli markaa u dhawaatay, "My goodness me, you smell so nice," aad dhahday, indhahaas ku qabatid. This is the best thing ever. Laakiin sheekada haddii aan kusoo laabtay, haddii aad tiraahdid, "Facebookan iska baranay Cabdinaasir, waxaan u jeclaa nafta iga bixi rabta," ma jeclaanin. Waxaad jeclaatay imageka, waxaad jeclaatay Cabdinaasir ayaa jeclaatay. Cabdinaasir waxaad ka jeclaatay keliya qaabka u hadlayaa jeclaatay. Waxa jecel lama yidhaahdo. Jacaylka waa physical attraction oo sidan laysu ag joogo oo laysu arko ayuu noqonaya, lays arko. Maanta waxaa laga yaabaa qofkii sidan ii arkaya markuu u arko inaan saaxiib nahay. Hadda asbuucii hore markii ureysa aan is aragno, igu arkay magaalada Dubay, wuxuu igu yiri, "Cabdinaasir, marka lagu arkayo waxaa lagu moodaa nin xoog weyna lagu moodaa, nin ilan naftaaba kaa bixi rabta," u yiri. Anaaba ku qoslay. Marka Facebooka oo makeupka laguu soo marsaday oo lasoo qurxiyey is not real, is a virtual. Waxaan jirin wey. Qof kama jeclaan kartid Facebook iyo codkiisa inaad maqashid. Waxaan ku qaldaynaa "waan ka helay, waan ka helay." I like him iyo I love you is different things. Qofa Facebook ka sheekaysanaya ama waa isla hadasheen, "Oh, I love you, Cabdinaasir," ama "I love you, Jamac," ama "I love you, Xaliima." No, is a fake love ayaa la yidhahdaa. Jacaylka runta ah waa in lais arkaa, waa in laisqaabilaa, la sheekaystaa, laysu bogaa, wax walba la yidhahdaa. Marka qofka haddii oo Facebook ay isku barateen oo been uu kuu sheego, 100 gabdhood uu la hadlayo, uu la sheekaysanayo, hadduu video kaa qaato, waxa qasab ah meel ayuu soo dhigayaa. Marka waxaa imaanaysa sheekada ah, waa isjecelnahay, waxaan isi siinaa Facebookeena ayaa xataa passwordada waa kala haysanaa. Nothing to do aaminaad. Ninna dhankaas laguma aamino, gabarna dhankaas laguma aamino. Facebookkaaga iyo passwordkaaga adoo kuu yahay qaas ayuu kuu yahay. Nin hadduu ku weydiiyo ama naag hadday ku weydiiso Facebookkaaga, si trust ayaa luntay, aaminaad ayaa luntay, ma shaqaynayo. Waxaa lagu qaataa waqooyi koonfurina kala aadan ayaa lagu qaataa. Qofka hadduuba sheekada ula yimaado oo ah Facebookkaaga waa inaa haystaa, haddaa ay jeceshahay maxaad iga qaranaysaa? Maya, qof walba wuxuu leeyahay privacy ayuu leeyahay, isagoo gooni ayuu leeyahay. Marka sheekooyinkan ka dhacan Facebook ee laisku maaweeliyo oo la yidhaahdo sidan iyo sidan iyo sidan iyo hebel iyo hebel ayaan jeclahay, ma soconayso. Marka waxaa noo hartay 10 minute ayaa noo hartay, 1.5 hour ayaan buuxinaynaa.
Runtiina waa mahadsantihiin. Anigu waktigayga aad ayuu maaragtay u dambeeyaa. Waxaan joognaa waqti dambe India. Saacadda hadda waxay sheegaysaa Ingiriiska waa 7:30 ayay ku dhowdahay, 7:30, 8:30, 9:30, 11, 12, 1dii iyo barkii ayaan joognaa hadda waddanka India, magaalada Indore oo aan joogo ayaamahan. Marka dadka cusub ee nagu soo biiray caawa, sheekadaas ayay maraysaa. Cabdifitaax Daacad wuxuu yidhi, "I don't like Facebook naag aan ka barto." Horta naag lama yidhaahdo. Naag waxaa la yidhaahdaa waa ereyada foosha xun ee maaragtay Soomaalida ayaa ka mid tahay. Gabdhaha ama hablaha ama dumarka ayaa kasii macaan. Marka jacaylkan aan jirin, waxba aan ka jirin ee Facebook ah ee marka dambe isu bedelaya in lagaa duubto video, be careful, iska ilaali. Jacaylka runta ah ee soconaya wuxuu noqonayaa marka laysqaabilo oo lays arko oo la sheekayso, laisla fadhiisto. Wiilashana, dhallinyaradana waan u sheegay, gabadh waxaa tahay u sheeg. Gabdhaha adduunka noocay ahaadaan, caddaan, madow, jaalle, yellow, hurdi, waxay ahaadaan, waxaa tahay ayaa loo sheegaa. Beenta Soomaalida waxay tirahdaa hal lug ayay leedahay. Haddii la qabto maxaa dhacaya? Way dhacaysaa. Gabadha haddaad maxaa samaysaa? Aniga ahaa, ani waxba ma sameeyo, shaqa la'aan ayaan ahay, laakiin waxaan ku rajo weynaa shaqa inaan helo, aan shaqeeyo. Haddii aad tidhahdid way imaanaysaa. Laakiin maalintii been lagugu barto ama faan lagugu barto, gabadha waa kaa faninaysa. Marka ha isdhihin wiil waxaa tahay qurux badanoo gabdhana kaas dabordayaan. Quruxda waa personalityga dabcan, wejigana xoogaa waa caawinaya. Gabarh kasta waxay doonaysaa wiil Cabdinaasir u eg. Marka waa iska kaftamaya. Marka waxaan ka wadaa muhiimadda ugu weyn oo aan baranay waxay tahay sawir haddii lagaa qaado iyo Facebook iyo hadda waxaa soo baxday sheeko ah saan igu soo qabo selfigii ama Snapchatkii iyo wixii sidaan oo kale haddii lagugu soo qabto oo sidaan loo sameeyo oo annagoo isdhunkanayna lagu yidhaahdo, kaasna uu baxaya la socdada ayaa waxay aaminsan yihiin Snapchatka daqiiqada kadib waa ka baxa Snapchatka. Hadda waxaa soo baxay video Snapchat download waxa la yidhahda ayaa soo baxay oo download ku sameynaya oo aan bixin ayaa soo baxay. Marka kaasna waa jirta arrinta dhankaas waa jirta. Marka muhiimaddeeni waxay tahay intaanan soo gabagabaynin barnaamijku wuxuu noqonayaa, waxaan ka barana wuxuu noqonayaa, nimanka Soomaalida ayaan ku bilaabaynaa, ha iska ilaaliyaan haddii Facebook loo soo galo. Waan ogahay odayaasha markay marqaamaan maskaxdooda waxay noqonaysaa 0.0% ay noqonaysaa. Gabar hadday soo gasho waxay noqonaysaa qaylaadan kaa dhaxalkay noqonaysaa. Marka ha iska ilaaliyaan Facebook hadday ku jiraan. Hello haddii loo soo qoro, strange uu kuu soo qoro, qof hadduu kuu soo qoro su-aasha jawaab, su-aal jawaab, marka waa lagu eegayaa. Marka haddii qof hadduu ku yidhahdo hello, adna hello aad tirahdid, isaga waa inuu kula hadlaa. Laakiin haddaad tirahdid halkee joogtaa, ma isbaran karnaa, saan qaabkee u eg tahay, sawir misturka haddaad bilaabato, waad nugushahay. Marka dambe waa lagaa duubayaa. Haddii lagaa duubana beertaa gelaysaa. Hal mar haddii lagaa duubo, blackmail ayaa lagugu samaynayaa, lacag ayaa lagaa qaadayaa, waana ku dhammaanaysaa. Website qaarkoodna waa loo dirayaa. Ko gabdhihii waxaan kusoo xirayaa dhankoodana in nin Facebook aa ka baratay ma jeclid, kumana jecla, qaabkaaga idraacagu jecelaya keliya. Uu ku leeyahay sawir iisoo dir. Ninku jecel ku odhan maayo sawir iisoo dir, adigu ku jeeda. Hadduu soo galo camera waa la isku arki karaa. Ma ku sheekaysan karnaa camera? Yaana ku sheekaysan, qof walba ku sheekaysan camera waa ku sheekaysan. Aniga ku sheekaystay, idinku waa ku sheekaysateen. Halsa sheekaystay ii waran nood sooma, halkay joogtaa caawa? Halkan aan fadhiyaa, ujeeda hotelkan dhex fadhiyaa inta oo waqti dambe. Wallahi xaalku waa fiican yahay, waa ku jeclahay, saan ku jeclahay haddaan ogaan lahayd ya saa ii jeceshahay, waa la iska hadlayaa. Laakiin maalintay sheekada ay noqoto wallahi sariirta gadaashaada taallo double waay, maalintay timaado waxaa soo socda. Marka waxaa leedahay ha waa double, waan lagu jiiftaa, sheekada kusoo dhammaanaysaa. Laakiin hadday sii soo socoto, ninkan ku yidhaahdo Xaliimo, intaas la socon, waan ku jeclahay, wallahi aad baan kuu tabayaa intaas camal. Haddaad tabaysid Xaliimada, diyaarad u raac, u tag meesha joogto. Hadday gobol kuu dhow ay joogto, haddii kale u tag, tareen raac, wax samee, tag gabadha u tag, la fadhiiso, la sheekayso. Laakiin gabar adiga aad la joogtid aa u tagtay waxaadan ku samayn lahayn maxaad ugu samaynaysaa adigoo video oo social media oo meel kale dheer maxaad ugu samaynaysaa?
Adig gabadha adi aadan qabin intaad u tagtid gurigooda ama aad hotelka aad joogtid oo niman qaarkood ay sameeyaan invitation ugu sameeyaan, ma dhihi lahayd double sariir halkan yaalo? Okay, why? Maxaad ugu samaynaysaa haddii adoo la joogin aadan ugu samayn? Maxaad ugu samaynaysaa social media? Waa kala fogtihiin miya? Waana ku tabay hadda ay tabay ani qofka i tabay hadda gabdhaha dhan i tabay caawa halkan iga daawadaan anoo hadlay. Laakiin hadday idhaahdaan Cabdinaasir waan ku tabay, maaragtay, halkaas kusii dhawaaya, sheekadu way xumaanaysaa, sababtoo aday kugu soo laabanaysaa. Blackmail lagugu sameeyo oo ah sheekadan waxaan ku bilownay. Waxa lagugu samaynayaa oo kale in baalkii uu kaa lumo, in technolojiyada la hakin gareeyo. Hadda haddii aad u fiirsataan, u fiirsada WhatsAppka, WhatsAppka qoraal ku qor hadda maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya inuu ku leeyahay qoraalada aad dirtaan iyo video iyo sawirada encrypt ayaan ka dhignay. Awal encrypt ma ahan, 6 bilood ka hor encrypt ma ahan. Ani weligay wax kuma dirin WhatsApp, encrypt ma ahan, banaankuu yaalay. Marka waxaa laga yaabaa dadka teknolojiyada aan aqoonin in waxaan oo dhan hadda waxaa la gaaray. Cashar ayaan ka sameynay in waxyaabaha wirelesska ee meeshan socdo la iskula sheekayso. Tusaale ahaan, hotelka geeskaas ayaa ka fadhiisa adoo gabar ah, wiilka waxaa ka fadhiya wireless, waad sheekaysanaysaan. Laptop yar haddaan haysto iyo software iyo Kali Linux wax la yidhahdo, dhalinyarada ayaa yaqaana. Hadalkiina iyo waxaa ku sheekaysanaysaan dhexda ayaan ka qabsanaya iyadoo wireless ah, dhab dhab ilan meeshay iska socdaan. Marka hadda encrypt ka dhigan WhatsApp. WhatsApp awal banaanku iska yaalay, wuxuu ahaa guri aad tiri waa soo xiray, furyaha ku taagan. Laakiin haye, guriga maxaa ku samaysa? Wallahi guriga waa soo xiray, laakiin furyaha ku taagan. What is use? Saasoo ah WhatsApp. Markii dambe ayaa lagu qabsaday, waa la ogaaday, aadun u fudud yahay sida loo helo. Sida Facebook loo jabsado waan aragnay, casharaan ka sameynay. Tabcan ma dhihin sidaan u jabso, laakiin sida website-yada Soomaalida ee linkiga soo diray ee ku yidhaahda war gabadhan quruxda badan waxay samaynaysa eeg. Nimanka waxay ujeedaan oo keliya gabar qurux badan oo qaawanayaad arkaysa ku dhufo. Markay ku dhuftaan, isla markii trojan oo backdoor la yidhahda ee gadaal taalla waa lagaa xadaya. Haddii lagaa xado, waxa ugu horeysa la aadaya waxay tahay messagekaaga meesha ku yaallo oo waxyaabo badan ay ku jiraan oo laga helo. Kadibna maxaa ku yaalla hadda waa arkaysa. Marka Google-ka sharci ayaa ka soo baxay, waan kusoo celinaya, la yidhahdo Forget Me ama ilow la yidhaahdo, kaasoo haddii sawir adi aad leedahay oo foolxun ama video lagaa sameeyey iyo shabakadaha kale ee Soomaalidu ay leeyihiin, dhalinyarada aan ka hadalnay ka shaqaystaan oo South Africa iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Malaysia meelahaas kuna ay ka shaqaystaan, iyagana si easy ah oo fudud ayaa loo xiri karaa haddii sawir adiga aad leedahay aad ku aragtaan. Maxaa waree la sameynaya? Haddii sawirkaada ku aragtid, lasma waalwaalo, lama caayo, waxba lama yidhaahdo. Email ayaa loo diraa. Waxaa la sawirkan aan iskale waa sawir qaasi ah, shabakada ka saar. Hadduu kuusoo jawaabi waayo within 7 days, waddanka uu domainka ka diiwaan gashan yahay, inta badan nasiib wanaag domainada meelahaas laga isticmaalo sida South Africa ama Somalia dibadda ayay ka diiwaan gashan yihiin. Shirkadaha ugu waaweyn waa GoDaddy, kuwa kale ayaa jira. Shirkad ayaa la xiray, waxaa leeyahay lawyer ayaan qabsaday, waqti yar ayay qaadataa. Qofka sawirkaygu si illegal u isticmaalaa, haddii aan laga saarin wixii cost ah ay ku yimaadaan kaa saaray. Qofka waa loo diray, waxaa leeyahay sawirkan qofkaas iskale. Waxaa lagu weydiinayaa sawirkaaga soo dir ayaa lagu leeyahay, passportkaaga, magacaa hebel hebel. Waa marka la leeyahay iska ilaali sheekooyinkan oo gabadha shidan oo maaragtay Cadaada iyo wiilka shidan iyo Hiiraan iyo quruxlooga iyo waxyaalahaas. Dabcan baasaboorka quruxloog kuma qorna. Markaas ayaa lagu leeyahay baasaboorkaaga soo dir, kadibna waa laga saaraya hawada, waa laga saaraya. Sharcigaas ayaa la tiigsadaa. Laakiin maxaaba kuu geeyba taas? Why? You don't need that. Maxaa ku geey? Ka hortag, ha samayn, iska ilaali. Marka waqtiga ayaa la soo gaaray. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaan asxaabta videoga share gareeya. Solaportal.com iyo Solar Groups qoraaladan ayay ku jiraan. Wixii kaloo marka macluumadan info@solarportal.com ama info@solargroups.com. Arrimahan social media hadday ka hor yimaadaan, Facebook lagaa jabsaday ama website lagugu soo xumeeyey, arrimaha shaqadooda waan qabanaa, si gooni ayaan u qabanaa. Marka saa hore idinku sheegay, waqti dambe 7 saac bar ayaa la maraya. Waxaan ku suganahay waddanka India, magaala Indore la yidhahdo, bartamaha India ku taala. Waxaan ku tilmaamay haddaa asxaabtaan kaftamay, runtii waa 26 degree banaanka. Funaanad iyo funaanad keliya ayaa lagu maraya iyo shaati ayaa lagu maraya, hawa aad u qurux badan. Asxaabteyda oo North America, especially Scandinavianka joogaanna, dhaxan ayaa idin haysa. Marka haddaay waa idinla kaftamay, waxaan iri Indore waa Galmudug oo kale ayaan iri, marka in a nice way, and I love Galmudug, qof kasta waa ogyahay. Marka waa iska kaftanaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Insha Allah waan ismaqlaynaa 18-ka. Waxaan ku sugannahay, astaqfirullah, Khamiista hadduu Alla yidhahdo. Asxaabta waxaan la hadlayaa IT-ga. Maalinta Khamiista habeenkii, habeen barkii, 5 saac habeenkii waxaan joogaa magaalada Hyderabad. Dhalinyarada IT-ga ayaan ku kulmaynaa 15-ka insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. 18-kan waxaan joogaa magaalada Dubay ayaan joogaa. Waddankaygii aan jeclaa waxaan kusoo laabanayaa 18-ka. Waddankaygii waa waddanka UK. Aniga nin waxaan ahay British ah, maasha Allah. Marka waddankaygana waxaan kusoo laabanaya 18-ka ayaan kusoo laabanaya. Dad ayaa qoslaa ujeedaa. Waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Waqti dambe ayaa la maraya, waa 7 saaci bar, waa jiifanaya. Waxaa noo ballan ah next week inaan barnaamij noocan oo kale aan soo dayno. Wixii macluumaad ah info@solagroups.com iyo info@solaport.com ayaa kusoo diraysaan. Intaan mar dambe hawada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.